Caynin waa rabay, moogta, waa iska rabay. Martuu i caayay waxaas dhaa, odagaan hadda asoo saan kuu caynaayo, beri haddaa guursato dee wax walba ta filo. Marta to-aanaan qaatano, block Snapka iga saaray oda taliyaha. Martuu i caayay kadib anna block baa saaray, go-aanaan ka qaatay, qalbigaygaa ta tirtiray. War muddo kadib asaa WhatsAppka iga soo waca, blockta Snapkuna uu iga qaaday. Calaacal, istaahile ii soo noqo, istaahile ii soo noqo. Ani waxaan ku dhaha, no, ma kuu soo noqonayo. Go-aanan qaatay, waa baxa, ma kuu soo noqonayo. Marka aan Rashka waxaa kuu hubaa, maadaama hadda adiga dadka warkooda qaadatay, xalana ay dhihaysay adoo waalan baa kuu qaata sidaada oo dadka way waalantaa intay dhaheen, aniga xataa waa waalantaa Rashta laygu dhaha. Dadka xataa adiga dartaa bay nin waalan ii malaynayeen baa tiri. Mugtaa saasaa ii liiday. Dadka wartooda qaadata isku darta eh. Dadkan aniga way waalantaa dhahayo, dad iga xun waa inaan waalnayn way u jeedaan. Ma fahante Rashto? Adigana waa ogtahay, naag waalan intaa sariirtaysata waqti lama qaadanaysid, mana mehersaysid. Naag oo dee qof waalan qof sariir la seexaa ma jiro. Marka dadka laga soo tago, Ilaahay marta laga boqo. Marta Rashto, ani waxaa kuu hubaa, wallaahi aniga nin ifuray horta inuu wuu ta qoomameeyaa. Aniga nin hadduu ifuro, ibahdilo, iga tago, wallaahi oo bilaahi aan ku dhaartee, wuu qoomameeyaa, wuu shanlaayaa. I don't know waxaa wata ani, laakiin wuu shanlaayaa. Markuu baxa kadib buu soo qoomameeyaa, ama bilal ha maqnaado ama sanado ha maqnaado, kadib wuu soo qoomameynaa. Laakiin markaas uu soo qoomameynayo, uu shanlaynayo ee la xumaanayso, waa marta aniga nacay asaga, uu qalbigayga ta tirtiray oo aan isku bedelay oo niyadeyda ta saaray. Markaas maxay taraya marka hadduu soo noqdo? Aniga fiir, ani waxaa jeclahay nin i ixtiraamayo, naxariis aa ka helo. Hadda ninkan Rashta la dhahaa inuu iga qaldan yaho isku malaya, inaa ani ka qaldanoo isku malaya. Dadka xataa u sacabtumayaan inaa waxay rabaan moogta reer duduman. Ilaa dadkan ebelba markuu guursanayo way ta xumaayeen Soomaalida intooda badan. Tis yaraa ku faraxsaneed markaa wiilkaan isguursanayn. Rashta inta badan way ta xumaayeen inaa isguursano, nolol qaybsano, aaday uga xumaayeen. Walaahi way banaanbaxayeen marka Ilaahay laga boqo. Marta ayadoo saas ahayd, xalay martii oo aniga ase isku dhacnay, dad badan asay u sacabtumeen. Adaa saxan Rashta ay dhaheen, naagtaas waan ebel maxaa usoo dhaweysatay? Otay Rashto, fiiri, qofta dumartaa aniga hadda waaba tala tagan ani adi, laakiin gabar dambe saasaa ula dhaqmin, because dumar waa isku mid. Taba dumar, jir dumar waxba isma dheero, dumar waa isku mid. Naagaha naxariistay jecel yihiin, ninka u naxariisto, u nimriyo, waa xanuunsana hadday dhahdo, dakhtar ugu yeero, caawiyo, tarab istaago, jecel. Hadduu xataa awoodo lacagta dakhtarta isaga dhiibo, ma aragta, tarab istaagan, ku faano, naxariis u muujiyo. Dumar naagtu ama ha fudfududaato ama mid dayanoo mastiina ha ahaato ama mid fudfudud ha noqotee, gabdhaha way ta wada siman yihiin. Nin naxariis badan oo u naxariistay jecel yihiin, ma darata. Gabdhaha ma jecla nimanka abayuuso oo maaragta, walaalow maanta waa xanuunsana hadday dhahda ku qaylinaayo oo xanuunteediiba qalad u fahmayo oo kiniinu cun, isbitaal maxaa ku falay dhahaayo oo ku qaqaylaayo. Naagi rabta ma jirto. Ani tanigay maaha, xataa naagaha dhan baa ta siman. Naagahan hadda ku dhahaa naag waalan waaye, xalay stress kuu furta ku dhahaa, beentood waa. Ayta naftirkooda waa rabaan, waxay rabaan nin daryeelayo oo waa xanuunsana hadday dhahdo isbitaal ula cararaya rabtaa. Ma fahanta? Adina waxay rabtaa reertaada dudumiso. Haa, matare isku dir, waayo adduunka horumar laysuma ogola, moogtaa. Marta hadda ani waaba taa tegayba, kuuma soo noqonayo Rashtow, laakiin waayo waa ogtahay. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa gabartale sidaa ila dhaqanta hawla dhaqmin oo bahdila. Haa, gabartale saas hawla dhaqmin. Haddaa lacalla naag hesho aad guursatid ama lamaana aad noqotid oo ama naag weyn oo habar ha noqoto ama naag dhalinyar ha noqoto, waxaa hesho gabar dambe sidaa hawla dhaqmin. Haddee ilaa qofka bili-aadan waa xanuunsan kartaa. Hadday ku tiraa, war Rashka waa xanuunsanahay, dakhtar iigu yeer, hadday ku tiraa, mid oo cusuboo wadanka ku cusuboo dee ama luuqad aqoonin, 2 sana hadday joogto xataa, aniga camal aan luuqad aqoonin oo kuu soo aadi karto oo ku dhihi karto, walaal luuqad ma aqaani, ambulance haddaa wacdo waxaa ku dhehee ii wac, igu caawi.
Haddaad dee gabadha dhibsato, aad ku qaqaylisid, aad tiraahd ambulance uma baahnida, kaniinigaan cun, naagtu way kaa tegay, way isbedelay. Mafahanti? Ninaa u naxariisanayn naag ma rabta, ma fahanti? Marta adduunyada naxariistaa la isku dhaafa, ma fahanti? Wallaahi bilaah, naxariista waa wax fiican. Ilaahay wuxuu dhahaa isku naxariista, anna markaasaa idiin naxariisana, ma fahanti? Ana hadda wallaahi ninteyga ani adi hadda Rashid waa tala tagna maho. Insha Allah mustaqbalka ninka dambe aan guursan doono, wallaahi waxaa ta rajeynayaa nin fiican oo ii naxariisto inuu noqdo. Mar walba nin fiicanaa rajeeyaa, haddana nin xunaa igu soo aado. Laakiin Ilaahay waxaa ta rajeynaya hadda, Ilaahay waxaa ta rajeynayaa mid fiican oo ii naxariisto oo takhtaraa u baahan haddaa dhaho ii damqado oo dee ma aragtay jecel, i xasdin, ibahdilin. Si kasta haddaa meeshaan miidiyahan intaa soo fadhiisto waxaa raba dhahaayo, ii qabanin, i dareemi kara dareenteyga, daryeel isiiyo. Yacni dareenteyga wuxuu ii dareemaya inaan waalana ma ahan, soo ii dareemayo inaan qof xanuunsan aha inuu ii dareemo ma aha, laakiin inuu dee respect isiinaayo, inuu isleeyahay waa qof dumara, xaaladaheeda iska badan, maaragtay, dabeecadaheeda iska isbabedelo, dee u dulqaado. Shalay ayadoo media ku jirtaa baratay, u dulqaado. Nin isdhahayo oo sabar lahoo fiicanoo mar walbaba dhanta wanaagsan wax ka fiiriyo, ee dhan xun bas aan waxba ka fiirin. Haddii wallaahi wax kasto kuu qaadanayo mulido. Naagaha qaar ayagu wicilala dhal, naagaha qaar iyagu wicil dhalaa la qaadanaya ee nimanka qaar guursanayaan wallah. Marka Ilaahay qofta haddaad dee maaragtay qofkii oo la ceebeynayo, haddaa u ceeb asturto oo tarab aa istaagto, adna Ilaahay baa ceebtaada asturaya, soo moodid dumar ha. Laakiin qofta hadday cadow badan leedahay oo adigana aad cadowdii lasoo safato oo marta dambe aad kasoo horjeesato, dee waa qoftii maxaad tarab istaagto? Waxba ma tarab istaagin, ha, waxba ma tarab istaagin. Dadkii cadowgaha ee gabadhaas ku hareereysnaay ee dhibaateynaya baa lasoo safatay oo aad ayata dhinacooda raacda, ma darata? Intaa ayada caawi laheed oo tarab taagnaa laheed. Marta aniga ista daacada ahay, laakiin mar walba qof daacada maba helaba. Ilaahay amartiis waa yaabana, wallaahi waa yaabana. Adduunka ma ninka adduunyada aad ku waayay, ma jannada hore lacayntaa lagu sii rabaa? Ma aqaan, I don't care, ma aqaan, waa yaabanaha, ma fahanta? Ya adduunta wallaahi bilaahi adduunta maaragta. Hadda fiiri, Ilaahan kuu dhaarsi, Soomaali Maxamedey, hadda ninkaas waxaa leedihin wuu qaldan yahay, wuu saxsan yahay leedihin. Ma nin naagu qabo shaqo ka aada habeen madow asoo shaqada jiro, gabadhii dhib male moota, hadda wax weyn maaha moota inaa live soo talo, ambulance ambalaasaa u yeerana, aan dhaho waa xanuunsana, aan ku dhaho ila live anu waa isticmaalaya. Ninkaas shalay anuu media isticmaalaha i bartee, runta marta laga baqee yaa GB u ahay, anaa xataa caanta dhiga asagee. Ninka hadda maanta saa ii wahanjabaa raste. Fiiri, nin walba waa taas. Martaa caanta dhigo dabada igu soo talqabtaa. Cabdullaahi Diifle 100 tayar buu watay, marta uu caan laga dhigay oo dee maaragtay uu igu soo daba feelay, uu dabada uu maaragtay isbedelay. Amooraha xataa saas waa. Marta sidaa waa adduunyada, nimantan waa saas, waa danaystayaal. Markay kugu danaystaan isbedelayaan, ma fahanta? Waa xaasinimo. Mar adigay baaba lagu hanjabaaba inta la isbedelo, ma fahanta? Amoorahaas meeqa maraa ah, wallahi bilaahi ah, iska caawi jiray si walaalnimo. Ilaahay baa waxaa u sameeyey, sadaqaa laha iga dhig kulley ma sheegayo, ma darata? Ha, intuu caawiye intaa caawiyaa ta badan. Weligeedaa lais caawi jiraa, laisu suubi jira, maaragtay, email iyo wax weyn maa. Laakiin aniga intaa u suubiyo ii qarsoon, aaqare Ilaahay ajira iga siiya. Inaa intaad sheega ma rabo. Xataa ninka hadda Rashta naftirkiis adiga ta dhacniyo, inaa intaad sheega ma rabo, ma fahmi? Aniga hadda qof bini aadan, Ilaahay baa wax walba ii og, ma fahanta? Laakiin wallaahi nimankan waa tuntun dhashay, ma darata? Bal niman waaweyn ay ku ordaa tawar waa ku dacweynaa qof dumara dhahaa. Hadda amooraha saas u dhaha mogtahay, inta waa ku dacweynaa intaa ani dhahay oo inuu qalad iga talo ogyahay boo asna wuxuu dhahay anaaba adiga ku dacweynaaba haddaa magaciiga taa maqla. Tawar odagaas wejiga camada kuusan amooraha oo maaragtay ya tan aaba iga daran baqanjaha waaweyn oo Rashta la dhahaa oo maaragtay shalay aan daruufta ku raaca tawar yaa oo sabdiga iyo Axadda aan la noolaa, gabar qaaliya oo qalanjo ah oo maaragtay sunagudoo hele oo abtiyaal oo laandheeraha oo daa-uuda oo sidaan jir u leh, martaasuu ku dheedheela tawaran oo martuu marba dhinac ula aadaya, balaaya ku qaada oo rabaa taasoo baxaysaa uqubada, balaaya ku qaadee. Naag aniga iga fiicanna ma heli doontid weligaas. Sidaan baa u weeraysaa, nafsigana waa kusoo qaban. Qanje waaweyn oo nin xumoo taabin badanaa tahay oo dhicisa, ma garata?
Nin dheeroo qurux badan ma tiid. Martaasaa balaayo iska dhige, balaayo kugu dhacday, kuma dhihi tari, iga tag yaa. Adoo saas u yaalo, ani nimanka dheerdheeraa jeclaa mogtaada. Asoo saas u yaalo balaayo iska dhiga tabar. Adduunyo, adduunyo dabtaa ba, adduunyo dabtaa ba. Yaa adduunyo dabtaa ba. Horta fiiri, nin ama ha dheeraada ama ha taabnaada, ani adduunyada Ilaah nin iyo amraa ma jecli. Hadda toban iyo dhowr qof ay u fiirsoosiin. Waxaa laga yaabaa ninkayga mustaqbalka oo dambe i guursan doono haddaan noolahay inuu inta ku jiro idaawano baa laga yaabaa, moogta, ama uu dadtiina kamid yahay. Otay walaalow, aniga hadda kadib haddaad i amri rabto oo aniga i abuse rabtid, ha ii imaan. Ha abuse ma rabaani aniga. Media waxaan rabaa tadhaha, waxaan rabaa sameynaa, saa rabaa u dhaqmaa. Adiga tiri waajibtaada dhanta sarartaad soo baxaa, laakiin ima amri tartid, iguma qaqayli tartid. Waa xanuunsanaa haddaan ku dhaho, takhtaraa ii wacee, waa idhodhowre, waa itooltooline, ma fahanta? Cirtaasaa ideene. Anigana maaragta mana igu qayli tartid. Dad hortooda public-tan igulama qayli tartid. Nin naagtiisa dad hortooda public-tan kula qaylaa waa akhlaaq xumo. Xataa waxa private-taa fiican, moogta, laakiin nin oo dad hortooda intaasoo dad daawana kubahdilaayo ma qurux badno. Ilaa moogta dadkiiba u jibiyey gabadhiye ya dadka daawanayaba uu jibiyey Soomaaliya, ilaa cadow badan bay leedahay. Ya wallaahi bilaahi talaa, waa akhlaaq xumo waxaas, ma fiicno, wax wanaagsan ma aha, wallaahi wax wanaagsan ma aha, ma darate, wax oo wacan ma aha, waa wax aada u xun. Aniga niyadeyda iska fiican, qof ista mastiina ahaa, ma darad, walaahi bilaa qof ista mastiina ahay, niyadeyda iska fiican, diyaar masaatiina ahay. Fiiri Soomaaliya, midaa idin sheegaa. Ani ninkaas hadda xalay fiiri waxaa ula heshii waaya idin sheegaa oo go-aan aan uga qaato. Maanta dhan u ooyahay, maanta dhan waxaa u ooynaya ma aha inaad jeceyl u qabo oo u maanta dhan aa u waasho u ooynaayo oo timihii aa u qaabsaday. Inaad jeceyl u qaba ninka ma aha iyo inaad ka sabri waayo. Waayo haddaad jeceyl u qabo, tareen ma marsa lahayn, saacadan isbitaalaan jiifi lahaa, ma fahantay? Qofta hadduu dhaawac daran uu noqdo, qof aad u jecel yaho, qoftii le u muuqdo, wax kale maba samayn kariyaba, gurigiisaa aadi lahaa anuu ooyayo. Haa, asoo i xumeynayo, si kasta ii bahdilayo, aan dhihi lahaa waa ku baryaa, lugtiisaan qabsalayo, waa ku baryayaa, hadda wax walba waa tagtegeynaa, bibi bibi aan wada noolaano, si kastaa ii bahdisho, aniga mataa maarmo, aan dhihi lahay, ma darata? Laakiin ma dhahaye. Waxaa u ooyayana jeceelaa u qaba ma ahayn maanta. Waxaa u ooyaya waxaa waaye siduu ii ciilay. Aniga moogta ma jecli dadka ii ciila, ma jecli. Siduu ii ciilayaa u ooyay, ma darata? Waayo fiir, ninku qabay aa aamintay oo gurigiisa joogto, martii u ahayd, intuu gurigii taasoo waday magaalada aadeynaas ku dhahay, magaaladii aa waxta doonateen asina, kadibna uu ku dhahay furaha ii dhiib aad ku tiri, uu ku dhiibay furaha qolkiisa, uu ku dhahay shaqa aadaa uu kugu dhahay. Kadib shaqadii uu aaday, kadib aday madaxii lagaa qabtay. Horta shaqadii intuu aadinaa, wadada aa socoteen, suuqa socoteen, aad ku tiri walaalow madaxa i xanuunaa. Markaasuu ku dhahay ambulance ma wici tiri, tama diyaarin because shaqaad ku ordoobaa, uu ku dhahay ee guriga istaad, maaragtay, tiriin ista cuncun uu ku dhahay. Kadib adiga maaragtay madaxii saa'id uu kugu noqday, ilaa bini aadan baa tahay, xanuunkii baa kugu soo batay, waxaa istiri tiriin waxba taama tariyo. Marka aniga lifea soo dala, saasaa is dhaha, lifea soo dala, mogtaa, wax weyn mana ahan lifetana dee. Anoo shala markuu i baranaya, anoo isticmaalaa i barta, mogtaa, ninka wax weyn ma aha, mogtaa. Waxa oo hadda yani markuu i guursaday kadib aan ku dhaqmo ma aha, waa waxaan weliga ku dhaqmi jira lifeta, mogtaa. Marka kadib lifeti maxaan dhahaya, markaan soo dalay wixii wax weyn ka dhigay dee life maxaa usoo taray, maxaa ambalaasta adoo life ku jira saas u dhadhehe, ambalaas baa rabaa, baraq maxaa u leedahay, intay ugula dagaalay. Ilaa nin waxaa leeyahay meel u caddaa meelna u madowda. Ilaa qofta biniaadamta meeshuu taa soo mara hadduu rabo dagaaltaadu raaraadaa maaho. Qofta biniaadamta wuxuu kuu baaciyo ama wuxuu kuu bahdilo oo kuu buriyo oo xiriirtiina ku jira hadduu rabo, waxyaalo yar oo jaanis yar kuu raadsanaa. Waxaa waxba ahayn oo micno lahayn oo dagaal aan laga dhigi karin buu dagaal ka dhigayaa, ma darat, suu kuu bahdilo oo kuu furo.
Ama xiriirtiina u dhammaado. Marka intaasuu jaanis buu mar walba raadsadaa nintaas, madarad saasuuna Ilaahay amartiis u yaalaa tawar. Markaasuu jaanis raadsanaa soo saas u yaalo Ilaahay amartiis. Istaahil booba helay, nasiibaaba soo doontee, mu tartiib u dhaqdo. Maxaa qalda? Maxaa waalay? Maxaa waalay? Habraha oo maaragtay miidiyahan ku jiraa been u sheegaa oo luuqa tawacaa, madarad, oo aniga iga maseersan oo igu naxsan been u sheegaa. Habray bal hadda waxa kuu taraan magaciisiyo qanjo weynow, qanjo weynow, rashta qanja weynow. Habrihii waxa kuu taraan ba hadda. Haa, rashta Dhicisow, yaa balaayo bisad u eede. Habrihii waxa kuu taraan hadda. Habrihii ku siraayay ee istaahil aad nasiib ku heshay taa sirtay, hadda waxa kuu taraan caawa. Istaahil taa tagtaye, yaa cudoon way tagtay, ilow. Waxa kuu taraan habrihii. Habrihii waxa kuu taraan waa habro xumoo laga dhanaansaday waaye, ma fahan, oo Ilaahay xaalkooda odiya oo laga dhanaansado odayaal. Weliba adiga wiil yaroo dhalinyaraa taa, weli waa dhalinyartaa rashta. Habrahaas ku siraa adiga waxaa ta dhanaansada odayaal waaweyn, odayaal waaweyn aa ta dhanaansada oo adi xoogaa taa waaweyn. Waa habro maaragta waxay soo jibi rabeen soo jibiyeen. Yaa adiga been kuu sheegayaan, madarad, waana dhiloodhin, madarad. Uf, markaasay adiga ku siraayaan. Waa naag meel walba ta faruuran oo akhlaaqna aan lahayn. Ayada naftarteeda ani maxay dheertaa? Iyadaaba akhlaaq lahayn. Aniga dhega hadal free, aniga qof ma magacaabayo, madarad, toos. Laakiin dadan ku socdaa oo meeshaan caantayga oga oo habro waaweyn oo aniga iga daba qaraabta nintii laa hadla. Uf, kulley, laakiin magac ma sheegaya ani habrahaas. Wallahi habra caadiya maa istaahil hadda ma ninteedibe nina istaahil wadataba hamita tale ayagoo habro waaweyn oo maarata waxay dhal rabeen soo dhaleen oo cimrigooda soo qaateen, ka waran, iyo waqtigoodii, raaxadoodii. Subxaan Allah, intaasna media ku jiro waa habro waaweyn. Bismillaah, bala idin qaada. Uu sii bahdilayaaba asiga haddana ayatii wuu sii bahdilayaaba tawar xataa. Laakiin dee balaayo iska dhigi mugta otay habrahaas asugu rashid waxba lama qabta mugta. Way ta dabacnaa calaa luuqay ulaha ee la hadlaan. Ani waa arkay in badan tama jawaabo, malaha hadlo. Ani waa arkay, laakiin habrahaas, laakiin ninta maarat Soomaaliya, ninta hadduu si kasta u foolxun yahay, markuu aragiyo naagta daba ordaayo, naagta uu qabo balaayo istaga dhigaa mugta. Wuu iscajibiyaa, waayo wuxuu isleeyahay naayayaaba taa daba ordoobaba, naagtan isku tibrino bahdil, ma darat, ilaa moogtahay qiimaaba leedahaba. Balaayo ista dhigay moogtaade, ilaa habrahana isku soo dhisay, habrahana luuqa maaragtay salaamu calaykum ku dhah. Waa ninaa weligiis asalaamu calaykum la dhihin istaahil ka hor. Istaahil buu helaa, asalaamu calaykum tiriyo helay kadib istaahil, kadib habrahan baa asalaamu calaykum dhah oo media ku jira moogta. Balaayo ista dhigay ninku waa istala waaya, istaahilow ku teeteenaba ka waran. Kadib markay istaahil ismurmaan, furiintiiba afku ka saarayaa nintii. Ilaa habrahan buu u jeedaaya oo luuqata ooynaya, rashta xabiibi, WhatsAppta tawaca, Snapta qalbi, TikTok, waxaasuu u jeedaa moogtaadi. Markaasuu habraha naftartooda waxba lama qabano. Ani waan arkay qoraal u dadareen, uma jawaabo. Waan arkay habraha naftartooda wuu bahdila, waxba lama qabto. Anigu waan arkay nintaan wuu arabiyey, ma fahmay? Habraha waxba lama qabto, laakiin wuu iscajibiyey. Soo wax iscajibisa ma jiraan maanta. Hadda fiiri, qof dumaraa taa, hadday niman badan ku daba ordaayan waa iscajibinay maho, balaaya balaaya iska dhigay adigana dee lagaa daba ordaa. Laakiin haddii wax assalaamu calaykum kusoo dheheen mastiin, laakiin markii lagaa daba ordaa oo qoftale aad isqabtiin oo qofta ay kula dagaasho, balaaya iska dhigay. Waxaa leedahay ma aniga laga daba ordowaa, aniga amarkayga qaada balaayo yaa. Marka saas waa no balaayo iska dhigay ninta wadarat rashta balaayo iska dhigay. Habrahaasaa qalbiga tisireen, habrahiina wax lama qabanayo. Wuxuu isleeyahay marka dee nin baa tahayoo naago badan baa ku rabo, istaahil isku tibri bahdil. Anigana dee abuse iyo bahdilka ma qaadanayo, ma darata. Habrahaas hadday rabaan xataa ani abuse iyo bahdil tama qaadanayo nintaas. Anu waaba u sheegay walaalo, waxaan ku dhahay ana abuse iyo bahdil makaa qaadanayo. Nin abuse iyo bahdil tama qaadanayaan ku dhahay. Ma fahante? Yeah.
Waa sidaas, sidaa weeye, ma garateen? Xaaladdu sidaabay u jirtaa, sidaabay u dhacda xaaladda. Marta midaa idiin sheegaa Soomaaliya, waxaa isku ciilaa idiin sheegaa, waa idiin dhamaystiraa. Waxaa isku ciila waxay ahayd aniga maaragtay, maxaa la dhahaye, ninku qabo ee taa tegay ee maaragtay waxaan waxba ahayn wax ta dhigay ee buuq buu u furay asoo magaalada kuu ood inaad joogto aa ku tiri magaalada waxta iib iibsana casho guriga kadiba aadaa oo asna shaqadii aaday. Kadib intuu kusoo waxaa waxba ahayn oo buuq buula fura tawaran oo kubahdilo buuqa qayliyo furin oo meesha teenay intuu luuqa taasoo wac dee waa niyad jabi leed haddaa qof dumara taa adiga. Marka waxaas dhihi leed ninkaasaan kugu hanjabayo, maxaa caawa gurigiisa ta doonaya? Jidtaan bista seexo ama hotel ama meelo tala raadso. Dee naag walba way ku fikiri leed oo aqli leh. Dee ana saasaa ku fikiray. Marta nintaa wuu tala tiriyaba nin hadda fiiri wuu tirayey martaa tubalkayga soo aado inuu waxaas ii sheego, xataa hadduu damacsan yahay tala tag ama tibir uu damacsan yahay, wuu awooday inuu isira hataa hata qasin farxadda gurigeeda haysta joogto qolka caawa seexata magaala martay meesheeda meel meesheeda magaaladeeda ka timid ee u noqoto martaas, laakiin muu sameyn dee. Marka uu tala talaba xaasinimo in habeentaas dhaxantaas fadhiya xala dhan oo saasaa u ooyay. Marta maanta dhan saasaa u ciishooday. Haa, ninka saas dhan ii bahdilaa u ciishooday oo dee sida gurnimada ula dhaqma dhaxantaas ta waran. War iska dhaaf qofku jecele ama qofku adiga wax taala dhexeeyaan oo ku qabee, xataa qof islaameed aa waxba aaba kuu qurinba inaad dhaxan seexata soo moodid meel banaan oo dhaxan ah. Ila qofka waxaa fiican inaad tiraaho buuq aaba ku furinbo. Hadday habeen madow tahay naagta buuq laguma furo. Ani hadda toor Soomaaliya waxaa igu dhacda mataqaanin, nin baa soo guursaday, abtiyaal buu ahaa ninkaas. Adi ninkii waa isla dagaalan fiidii ahayd moogtahay, anaa qaldanaa ninkaas. Waxaas ku dagaalanay rashta maayaa, tan hadda i fura maaha, tan oo daaroodtaano oo ma ahan, tan ma aha oo Germany joodo ma aha, waa nin kale Soomaaliya joodo abtiyaal ahaa waay oo isoo fura hadda toor oo hadda toor isoo fure. Ninkaas waa isku dhacnay. Waxaa isku dhacnaa idiin sheegaa. Cishuu aadaya masaajidka, cishuu aaday moogtahay. Ana waxaa ku dhaha cishaa horta maxaa kusoo daahin maaragta waqtigaa kuu qabaa, waqtigaas ku imo, maxaa u imaanaa u dhaha. Marta wuu isbarbarafuuninaya, wuu libsanaya no intaa u socotaa baa ku dhaha, xaytaa adi masaajid leeb u socotaay, maxaa isku barafuuninaya ku dhaha. Seeraa i qabtano inuu naag u socdaa umaleynaya oo shukaansi u socdo. Ninti wuxuu igu yiri dee walaalay misbarafuuni tiri miyaa masjidka ma laysku barafuuniyo? Mayaan ku dhaha. Kadib buuqaa ku fura, waa isdagaalan, waa ifurayaan dhah. Maku furayuu yiri, idhaaf masaajidka aan aaday. Masaajidkii aaday, masaajidka martuu kusoo noqday soonay aheede, saxuurta ma tarin ani, saxuurtaliyo idhahay. Saxuurtii waa babinaa, didsi baa inta biyo dab saaray baa saas uu babinaa. Saxuurtii waaba inaa tariyaba niyad dhan uma haayo, ninkan ciilkiisa ahaayo. Guriguu kusoo noqday, salaadiisa cishuu soo dhamaystay, banaantuu kusoo dhamaaday, guriguu kusoo noqday. Gurigii martuu kusoo noqday buuqaa ku furay, saxuurtiina ma tarin, buuqaa ku furay, qoltaa uu daba tala. Waxaan ku dhaxan kuu sheegaa walaalow ifur. Waxay ugu dhahan shaydaan stanaar wuu i berberiyay, shaydaan stanaar waxaas ma jiraa, habeen madow waaye, habeen madow maaragtay buuq layskuma furo xabiibti, shaydaan stanaar. Adi nintii wuu isa sabtay, habeentii waa i berberiyey si kasto ma rabiyaa ku dhawa ku qayliyay, maya waba i berberiyaba, wuu iga diiday inaan ku qayliyay, wuu i berberiyey, habeen madow waaye uu dhaha, xishoo waa habeen madoobe. Adi marta dambe waa isla seexan habeentii, saasaan ku ilownay, wuu i berberiyey oo isa sabtay. Xariif uu ahaa, mid xariif uu ahaa, abtiyaal uu ahaa mugta nimanka abtiyaal aqligaa ka bata, maskax bay isticmaalaan. Adi ninkii marta dambe waa iseexiyey, waa isa sabtay. Subaxii markuu waaga bariyey oo waayo wuxuu is yiri no qoftaan dumar waaye, hadda ifuray ku dhahoosaa, habeen madow waaye, haddaa furta intay aaday u isiri no, haddaa gurigaada ka saaratee baxdo intay aasay u isiri, saacadanna dee ma bibixi karto isdhaat warbaa umalaya ma aqaana. Adi ninkii habeenkii wuu ibabariyay, shaydaan stanaar markuu furaayay, shaydaan stanaar ani masaajidka barfuuna u marsaanayay, wallaahi barfuunka waxaas taga marsanaya masaajidka le waaye, naag uma socon abaayo, ani adaaba ku haystaa see naag tala yeelaa maya. Marta wuu isisabi, raali noqo, raali noqo hayaa ku dhaa. Martii dambe waa ta yeelay. Adi marta dambe suu ii barbaryaay aa ta yeelay. Kadib waa seexana. Maalintii martaa soo tacnay subaxii wuxuu u socday safar.
Shaqo u socday oo magaalo tale oo tuulo tale Muqdisho ahayn oo meel tale ah oo baadiyaha oo abtiyaalta Raagacele meelahaas u dhow uu u socday oo Raagacele. Kadib safar u socday, baawur oo noohay Maxaas uu dee maaragta uu wadaayay mugta. Anigo marka ku dhayay waxaan ku dhahay safartaas maanta waa ta baaqanay maalintiisaas dhahaya, wuuna sooman yahay. Waxaan ku yiri safartaas waa ta baaqanay maanta. Ee xalale ma ku raalitilin uu iri baaya, maxaa taa qaldan? Xala waa i raalitilisa ir laakiin ma doonayo safartaas, waa ta baaqanayaan ku dhaha. Waayo sabab oo igu yiri mayaa ir waa baaqanaya, waa safartaas waa inaad ta baaqataa. Maxaa dhacuu dhaha marta? Ee xalaleba xalaa ku bariyee shaydaanta maxaa dhacuu dhaha? Xalaaba ku sasabee, maxaa dhaca? Maxaa u xanaaqay? Mayaa iri. Kadib saas martaan dhahay oo wuxuu dhahaa nintii maaragta saas martaan tomatigaaba xiraayo, wuxuu dhahaa mayaan dhaha mogtaa. Wuxuu yiri waa ku barbariyee, maxaa u diiday? Maxaa ma aragtay shaydaanta maxaa waa istaahilay? Mayaa iri. Ee xala maku barbaryino, xala soo nabad kuma seexan oo xala soo kulama hadlin. Ee xala waa ila hadashaa iri, waa taa yeelay sasabad inaa isa sabato, laakiin hadda no, hadda maalin cadey waa mataa yeelaya. Adi ninka ma u baxaysa shaqadan maanta ama waa ta baaqanay ama waa ifure. Ee walaalay shaydaan istanaar maya iridiyaad hor istaagay. Safartan muhiim oo ii hor abaayo shaqaan u socdaa idaa. Maya iri, ma u baxaysid bano inaa ifurtaa jirto. Ee furinta xalaaba taas saba abaayo, furinta xalaan aan bata heshiinay oo kuma furayaan ku dhahe. Maya iri, inaa ifurtaa jirto, inta ii dhig. Xalay waa la isoo tagay, waa isa sabatay, waa seexday. Hadda haddana saat waa isbedelay, inta ii dhig, inta ii dhig, yani walaal kuma rabi, inta ii dhig. Kadib nintii waa ku furaa dhawaaya ku dhigaa saa jeceshaa suu iisu sabaay. Marta fiiriyaa, wuxuu igu yiri marta guriga anaa taaga baxaa u dhaw ku furaa, guriga anaa taaga baxa, boorsadeeda qaadanaa. War gurigaada ana iga bixi maysidaa, anaa dhartayda qaadanaa oo taataga. Gurigaada uma rabaan xusuustaada iyo waxaada, maadaama furinta ana taa codsado maba rabaan inaan kusoo xasuusto. Marta gurigaada adiga hayso, aniga waa taa anaa baxaa, anaa fudud. Adi waxaa iri maba guriga adigu yani ani guriga inaa sii joodo oo adiga aa baxdid oo boorsadaada qaadatid oo ani aan guriga ku hara, no, anigaa guriga adaa guriga ku haraa iri, anaa baxaa oo boorsadeeda qaadanaa. Haa, kadib hayuu yiri marta waa isku aftarana mogtaa. Kadib boorsada ila qaaday, dharta ila aruuriyey oo ila qaaday mogtaa. Furitaantan soo furoo rabaa waalidka ii waxa. Marta waxaa dhacday saan kuma laho inta boorsada ii wada saan ku yahay masoo raji. Wax yar kadib iridda martaad soo baxno oo boorsada ila wado, waxuu idhahaa mataqaanin ma soo noqotay, ma soo rajuucday? Oo wax yar kadib idhahaa intaa sii soconay oo adeertay gurigiisa u soconay oo ii wado igu soo furi rabay markhaatidee. Martaasuu idhaha wax yar kadib ma soo rajuucday? Marta ma isku dhawa labada guri, gurigaa deganeen oo nintii aan la deganaa iyo guriga oo waalidkay meeshuu ii wadiyey aan u socday. Markaas uu leeyahay wax yar kadib wallaahi bilaa nintaas naftigiisa inay ii soo baxdaa u malaynaa, waxaa nin fiican u heli waaya. Wuxuu idhahaa mataqaanaa, wallaahi ilaa hadda waa la yaaba marta soo xasuusto. Wax yar kadib martaas soconaba oo boorsadii asaa wada dharta, wuxuu leeyahay ma soo rajuucday, gurigeena muu noqonaa, ma soo rajuucday, ma soo rajuucday? Yacni qalbigaada ma soo laabtay? Waxaana hadda damacsan tahay go-aantaanaa taartay ma ta naqanaysaa macnaha? Yacni masxasile go-aantaana aad taartay oo furiintaa oo taaga dhigtay inaad ta naqata diyaar ma u tahay camal? Wax yar kadib buu barya ma soo rajuucday, ma soo rajuucday? Mayaa iri niyo, ma soo rajuucin, no aa iri, nabad niyo, waxaa soo rajuuca ma lahan. Marka naagaha Soomaalida qaar baa madax adag, go-aan hadday qaataan, hadduu ninta xataa ninta waa bini aadam uu qaldami karaa mogtaa, hadduu sasabo qaladkii kasoo noqdo raali noqo dhaho, naaga aana yeelayn baa jiro oo dhahaya nin wax raali la dhahaya ma jiraan iyo waxa aan soo naqanayo ma jirto, go-aantaa waa anugu saa u qaatay. Walaa hadda ayadoo nintii rabto beed go-aan qaadanaya ya ta waran, hadda ayadoo nintii rabto ee go-aan qaadanaya ta sheetee. Eeyaba iisoo diri waanba, maxaa qaldan? Eeya iisoo diri waan, Soomaalidan dad xanuunsan waaybe. Waay eeyaha iigu soo diraysiin? Waay problem? Ninkii walaalihiis miya wax eeyaha iisoo diraa? Nintaan aad ta sheeteyna walaalihiis baa talo eeye ninta ciddiisi waaya malaynaa, ma fahanta? Reerihiisii Xasan Sheekh baa u saarnaaya, maxaan ta daranayaa sawir. Horta niyo raali naqda dee abtiyaalow, ninta igama xigtiin amba in adeertayba ahaaye, ninta nin shisheeye maan amba dee abtiyaal baan hadee, maxaa qaldan? Isku reera isku unutile waa unutu unutile ahayn. Marta dee caadista dhan wiilkii igama xigtiin, eeyaa maxaa usoo diraysiin? Maxaa qaldan? Hay midda tale dee nintayga oo soo furay haddaa ta sheekeeya maceebba? No problem. Soomaalidu waxay ku leeyihiin Naagta ninta soo furata sheekeynaysa waa ceeb. Ani nintii soo fura muta qisadeen dhex marta le taadlooya muta. Caadi waay, caadi waay, no problem, no, no, no problem, that's normal. Qiso dhacday inaad ka hadasho waa caadi. Ha qalad ha u fahmina. Martaa saas waaya. Qoftaan maxaa ee is waryaa eyga ii daadee? Qoftaan maxaa waaya eyga iisoo diraayo? Why problem? Hello. Eyga aad iisoo diraysiin bombiladaasuu buu egyahay mungoode oo ii taal ya. Ya, aniga haddana midda kale Daa-uud baa ahaa mugta, abtaal isma saarnay. Daa-uud waa go-aan cadad, waa go-aan cad yihiin. Daa-uud waxay go-aansadaan lagama celi karo matara. Dadka Daa-uud, qofta Daa-uud u dhashay, qabiilka Daa-uud, wuxuu jeclaado lagama celi karo. Go-aan hadduu qaatan waa soo u qaatay. Dad waxaa jira ista qalbi jilcan oo go-aan hadday qaataan, haddii la barbariyo ista yeelaya, hay waaya ista dhahaa. Aniga wallahi dabeecad mali, dabeecadaas malihi. Way adag tahay haddaa hal mar xanaaqo oo soo jeesto, haddii la barbariyo ma yeelaye. Ilaa adi waa laga yaabaa inaa martaan dee xanaaqa iga bo'o oo in muddaa laga joogo waxaas adiga maaragta, martaas waa laga yaaba macquul martaas. Laakiin isla naaw aan xanaaqay oo go-aan qaatay, sasabasho noo. Haddaa soo jeesto waa bas, waa lagu tala tegaa meeshaas. Meeshaas waa lagu tala dhamaanaa. Waxa la maaragtay jirta ma laha. Reerkaas soo duduma, reerkaas soo dudumaya maanta yaa. Waayo fiir, midaa idin sheega, Soomaali Maxamedey, Soomaaliyey, bahdil lama qaato. Ninta hadduu inta raalli ahaa mar walba ku dhoonto wax kaa halayo ku bahdilo, aad raalli ahaa le intuu ku dhaha aad raalligii aad ka qaadato, dee waa isbahdishe. Mar walba wuxuu isku dayayaa inuu mar walbo uu intuu ku bahdilo, wixii hore kuu suubiyo wax ka daran oo kuu suubiyo, kadibna uu raalli ahaa ku dhaho. Ilaa adiga muta mar walba raalli ahaa ku dhaha inaad jecesho ogyahay muta aad ka maarmin. Mar walba raalli ahaa oo ku dhaha, raalligii baa qaadanay, hayee aa leedahay. Martuu laabta ku geliyaba aa heshiisiin. Si kasta markaa iskuu qaylisiin oo si kasta kuu bahdilo oo ku furaa ku dhaho oo furin kugu hanjabo oo ku caayo si bareefada ama si bablitaba, oo marka dambe markaa isku mar is aragtiin uu kuleeyahay raali noqo. Moogta bil'aadana ah, waa qaldama baby, iga raali noqo ku dhihi karaa. Moogta waa bil'aadan, saasuu ku dhahaa, laabtuu ku gelina, raali iga noqo xabiibti, sorry, waa ku bahdile, aada uu xumaa waxaan kuu sameeyey oo kuleeyahay. Moogta naaga waxaa iska jira masaakiin oo jilicsan oo iska qaadana raalli ahaa. Marka nintii raalli ahaa uu dhahaba caloosha hurayso oo dhaha alla qalbiyo haye waaye raalli waa taa ah, bal bahdilka lagu sameeyey uma jeedo. Raaliga ahaa la dhahaleyba u muuqdaba naagtan tasheetee. Marka ninkan wuxuu sameynayaa iska dhaadhicinaa marka inaadna ka maarmin oo meel kale aadna haysan, oo haddaa asaga uu ku furo ama uu taa taga xataa uu ku bahdilo. Naaga waxaa jira xataa dalaaqada ay ka dhamaatay sidii loo furaayay le maalin walbo hal dalaaq uu ku daynaya. Marka dambe xaaraan dad isula joodaa jira wallah, dad la dhahaya maarta miya, war heblaayoy, ninkan dalaaqada wuu kugu dhameeyey suu kuu furaayey, maxaa iskula joogtiin? Dad dhahaas, dad saasaa jiro. Because naagtaasoo kale waa naag jilicsan, mar walba uu ku qaldoomaa, uu ku soo xadgudbaa, waxbuu ta sameynaya, waa isku dhacayaan, raalli ahaw buu leeyahay. Xataa hadduu dalaaqadii dhamaystiray, uu furfuro, xataa suu xanaaqsan uu isku tibriyo bahdile, haddana wuxuu leeyahay niyadeyda ma joodin dalaaqadaas aan ridaay, niyadeyda maba joodin, waa ku qabaaba naa, waa ku qabaa taagan. Ee walaalo, hadda ma i furino. Ee waa ku furay, laakiin dee niyadeyda ma joodin, waa xanaaqsanaa. Hadda naagteeda taaba naaw Aniga maba iga furintidba because waa xanaaqsana, xanaaq baa iga teen usta soo jiraa. Niman saasaa jiro oo xun. Martaas naagti laabtuu gelina, abaaye macaane, xabiibti, iga raali noqo, baby, waa ku jeclaa u dhaha mugta. Dhaqanteena aan dhaqano. Naagti haye ista leedaha, naag ista jilicsan oo maskiina haye ee leedaha. Mar walbo markuu bahdilaa, mar walbo maruu dilo uu qaraaco, maruu bahdilo uu caayo, maruu maaragta haddana waa ku furaa uu dhaho. Maanta dhan 10 mar buu furayaa, wuu bahdilayaa, wuu caynayaa, wuu abiyuusayaa. Xataa meel haddii aadayso oo xaflada ama meel ayada u qaasa, wuu weydiinayaa, intaa u socotaa buu leeya, wuu amraa, cagtu cagtu u saaraa madarata, ilaa marka dambe uu madaxa xaarta saaro, uu bahdilo. Markaas abustii bay ku joogay ee bahdilay, inay way ooynay, way isciilay, ma fahante? Markuu uu buryana way soo, markuu buryana way baxe, jidadtaas boorsada u dhigaa ama reerteeda aaday. Martuu marta dambena wuu soo naqsana, wuxuu leeyahay, "Raali noqo xabiibti," way yeelay. Markuu qoftan bini-aadanta hadduu hal mar ku bahdilo, aad fursad iyo jaanis siiso, mar labaad hadduu ku bahdilo oo raali ahaa oo ku dhaho, adaa is yeelay. Haddaa si kasta u jeceshaa ninkan, raali ahaa markuu yidhi mar labaad, waa inqaabe madarad. Inqaabtu waa inqaabe. Waxaad ku inqaabay inuu ku waayo, inuu ku waayo aad ku inqaabaysaa. Ha, inaad raaliga aad ka diido mar labaad uu kuu soo noqday, inaad tiraaha aniga ima bahdili kartid, inaad block saartiin, inaad tiraa warbax waryaa, gurigaadan uma baahnayn, lagu kala wad, ood ku inqaabaysaa dee. Ha ku waayo, waayidaas ku inqaab, asagana inqaab bay u tahay madarad. Ha, hadduu xataa kuu soo noqon waayo oo saas ku baxo, inqaabay u tahay dee, waa inqaabta dee. Laakiin haddaa mar walbaba soo noqo markuu ku dhaha aa u noqotid, wixii wax ka daran uu kuu sameynaa berri. Laakiin hadduu xataa inqaabtii uu qaato kuu soo noqdo, hadduu saas ku taga, ninku raba ebelba ma ahayn, yacni jecel dhab kuuma qabin dee, waa nin ebelba wuxuu ahaa dee oo. Laakiin hadduu lacala kuu soo noqdo, waqtigaa rabtaba ha qaadatee, mar damba ma kugu sameynaya bahdilka kugu sameeyey, because wuxuu isleeyahay way ku inqaabtay, way xanaaqday, meel bay iska taa saarta naagti, saasuu isdhahayaa dee. Wax tala wuu cabsanayaa, yani wuxuu isleeyahay wax tala ku sameynin. Yani haddaa xataa wax ku sameynayso, u khafiifi wax tala oo culus iyo waxyaalahii ayaan dhaxas ee kuu inqaabtay, ee kuu cadaabtay, ee kuu bahdishay, ayaan dhan ay taaga maqneed, ee taleefta taaga daysatay, ee taaga qaban weysay, ee maaragtay danaheeda ay taa raacatay, ha ku sameynin buu isleeyahay. Waayo wuxuu isleeyahay waxaan markaa ku samaysay waa gabadhii waa weyday, danaheeday taa raacatay, gurigaadii mar dambe way imaa weyday, meeshii furiin waa ku talatayanaabay ku tiri, bahdiltaadii way qaada weyday, naayaa bax martaa tiri, bax bay iidan isataa tiri, kuma barbarin, kuma dhihin. Ha, bax martaa dhahda, bax bay ku tiri dee, haba ista oysa haddee rabta martaa tasoo tagtee, gabar tartile bay noqotay dee, oo meeshay ta imaado u noqota yaa kuna soo wacan, gurigaadana imaan mar dambe saa u bahdishay. Martaas wuxuu isleeyahay lacalla hadduu xataa kuu soo noqdo, kusoo raadsada dib dambo, ama dee uu kuraa dib dambe waa qabaa, ani waa ku qabaa, ilaa nin bini aadanay dee. Wuxuu isleeyahay markii dambe uu kusoo naqsada, haddaa inqaabto, hadduu inta kaa xanaajiyo aad cadaadiso oo taleefta aad ku dhegaysato, aad tiraa waryaa bax, ani ima cadaadi kartid aad tiraahid, oo baxna ayaa martuu ku dhahay bax adba baastri aad tiraahid, aad gurigaaga ka imaadid oo muddo ismoodaatiin oo taleefon aad ka qaban weydo, hadduu kusoo raadsado meesha, ma aragta, xataa bini aadan waaye, intuu xanaaqsaya kuma soo raadsaya, laakiin markuu ku tabo kusoo raadsana mogta, ama naag kaa wanaagsan uu soo waayo, yacni naag martaas diyaar u ahoo dee waqti xadartaas ama adigoo tale kuu dhiganto markuu waayo, sidaadii u daryeeli jirtay, saa jecel u siin jirtay, sidaa dee ilaa naagigu isku jir maahane, isku raaxana maahane. Markuu soo waayo dee nolosha soo dhadhamiyo, ama dee ma aragta uu jecel uu kuu qabo, kuu soo noqonaya qoftaas muta, si kastuu kuu bahdilo. Marka wuxuu kutaamo daba haraayo, wuxuu ku leeyahay taxaale haa, marti waa ku dhibaysaa dee, inuu kuu soo laabtaa ku dhibee, waa cadaabay, waa inqaabaysaa. Marka dambe wuxuu soo xasuusanayaa mar dambe inuu ku bahdili karin. Wuxuu isleeyahay haddaa bahdisho martaan gabadhii dib dambe u arki maysid. Ha, marta aayar isleeyahay, aayar uu aqlileysana, saasaa lagu sameeyaa dee, waa la inqaabaa. Hadda nin haddaa shukaansanaysa gabarey, hadduu hadal xun ku dhaho ama uu balaay balaay istaataa dhigo, taleeftaa qaba waayo, isku kibri, baxa dhawrayaa baastariyo, tag dheh, tag hadduu ku dhaha tag dhaa, maxaa ii haysa dheh. Kadib hadduu kusoo waco taleefonna horaha ka qaban ku dhayeysano, baxdhaniyo taawa qaba maayo, maxaa yartaani yaana block ku saarina, mar dambe hay soo wicina, saas dheh. Adoo jecel oo indhahaada ka jecel oo hadduu baxa ooyaya, saas ku dheh. Adoo jecel oo u baahan oo asaga ka baahi badan, haddana waxaa tiraa war bax, waryaa bax, taleefonkaa ma qabanayay, ammaan isii, xiriirteena ha dhammaado, mii rabtid moo dee, anbadu ma rabi aboo, maxaa ii haysaanaa u taalaa na adbasaan ahaa, adbasaana u taalaa waryaa.
La murun, iska celi. Martuu bax ku dhaa, bax dheh, hababaryin, ha indhaha biyaha noqon adoo ooyaya, iska celi ninta. Bax martuu ku dhaa, bax dhaa, daxa ii heysale marsaaqada ii heysa ku dheh. Kadib tasoo tag dee. Hadduu soo raadsadana horaa ka aqbalin, inqaab, yacni cadaadi haa, yuu hore taa helin. Waxaa saartaa maaragta barajad, barajad weyn saar. Haa, inqaab waa inaa cadaadisaa, inqaabtaa soo kusoo noqonaya mar labaad. Ha, meel walba ta block. Hadduu adoo block-in xataa, hadduu kusoo waca taleefon haba ka qabanbo, wax taar leysa noqo. Wuxuu kuusoo dira fiiri, ha u jawaabin. Naagta waaba isbedesho bisleemo wareeri inaad nacday ama dee sida hore u hel bedel inaa xanaaq. Wuxuu kuu suubiyey waxa loo dul qaadan karin tadhig. Marka dambe idagoo yeelanaa ninkaas, ma fahantay? Walaahi bilaah, laakiin bahdil ha qaadanin. Hay, hadduu ku dila xataa mar dambe suuna gacan kuu saarin, ta taga ninkaas, hana usoo noqon. Si kastuu kuu baryo, xilii soori u teena, maya dhaabo, maya. Haddaa xataa jeceshahay, tu inqaab, soo noqo, laakiin tu inqaab. Haddaa jeceshahay waa u noqonay, laakiin dhowr bilood ha u dhexeyso. Ya haa, saa weeye, waa sidaa ya, sidaa waaye, sidaas samee. Haa, dhowr bil ku inqaab, ma daratee? Haa, shaashada qarqaraaca dee waa maxay? Gaduudta iigu soo direen dadtaan. Alla dadtaan, ilaahu shalay ii saar taara. Nin Soomaalida waaba dad xasida tawar. Anay gaduud iisoo diraayan tawar. War Ilaahay tabaq, waxbaa idin sheega waay, maxaa qaldan? Habrii eeyaha iisoo diraya waa nin wax iriboodo. War Ilaahay tabaq, habra xanuunsanaati maxay waay ay iriboodaysiin? Ani sababta tale eeye maxaa iigu soo diraysiin? Dee waa run, dee maxaa waa run. Ninta bini-aadanta hadduu ku bahdilo ha qaadan, raalli ah hadduu ku dho, maxaa u qaadanay? Ha inqaab dee, inqaab, maqnaashahaada ku cadaab adna, maqnaashahaada ku cadaab, inqaab, ha qaadanin bahdil. Maxaa dhacay? Anoo idintanaxaay walaashiina ahay, waa idin waananahay. Waay ay igu soo diraysiin gaduud? Yaa saas sameeya. Midda kale midaa idin sheegaya, habrii eebe iisoo direen be, bismillah, walaa waa la yaabay. Ee iisoo direen tashaatee waa qalaaq xum walaa. Yaa aawaniyo bahalka ah. Marta sidaa weeye Soomaaliya, sidaas waaye, saasay wax u jiraan. Maaragtay, eyga waa lacag, eyga lacag ma ahan dee. Eyga hadduu lacag yahay xataa qalad waaye. In qof bini-aadan ey loo soo diraa waa qalad. Hadduu lacag hagiya xataa, ma darata, qalad weeye in ey laysku soo diro, ma fiicno. Yaa wax wanaagsan ma ahan. Naayaaba la waaninayo, diyaarba uma aha tawar. Yaa tomatigaana xiranaa, tomatigaa iska xiranaa dee, taas waa qalad walaa. Haa, bahalta sharci maku xirtaa, maku xiranaa isleedihiin miya? Balaayo idin qaadaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah bini aadan hanoo baahin, rabbiyo suud ade. U taag, u taag, aaw tomatigaa. No. Martaa tareen marmarsada ee soo diraan, Ilaahay musiibo intuu rid. Habraha inaa ooyay rabeen tawar oo ninkii u calaacala saasay rabeen.
Waayo ay usoo dirayaan eeyaha inaa waxay rabeen nintii islaameed oo isoo furay oo isoo bahdilay inaa inqaabo ma rabaan tawar, inaa oo ooye rabaan. Ilaa saadba oo ooynaye, inaa oo ooye sii rabaan tawar. Weligaa nin wallaahi inaa u ooyeysa hadduu aragiyo, asoo ku jecel buu taasii dheeraanayaa. Laakiin dee ani haddaa ooya xataa, dee xalay anaa diida mahano saata dee haa, dee haddaa ooya xataa, ilaa ani haddaa ooyo gurigiisa maa taagana, walaalo yaa aqbal taama maarmo, waa ku jeclahay boowe, saas maa dhoowa? Waa maya, no, saas ma dhoowe, ma fahamte? Haddaa ooya xataa saas ma dhoowe ani, ma daratee? Haddaa ooya xataa ani saas ma dhoowe mata ya, haddaa ooya xataa saas ma dhoowe ani. Marta hadda fiiri, ooyintii saata la ahayd mota, hadda tareenaa marmarsanoobaa, nafteeda jawi la qaadanooba. Naagihii intaasayba taxun yihiinba, waxay rabaan dadaaba intaas ay dhibsanayaba aa dhibsanayaanba. Waxay rabaan inaa ooyintii le inaa sii waday rabaan. Ma sii wadaayo ooyintii. Maxaa u sii wadaa? Waa lasoo dhaafa ooyintii. Waay sabab haa ooyintii ma sii wadaayo ani. Ooyintii waa lasoo dhaafay. Ooyintii inaa wada waa qalad. Ooyintii wax lasoo dhaafo waaya. Haa, ooyinta maxaa waayo aan u wadaya ooyinta? Qalad waa ooyinta inaan wado. Ooyinta waa lasoo dhaafay, bes intaasaaba nagu filanba. Horta khayra hadda matasii baxaanayo qabtan masta seexdaa. Horta hurdana ima heesee. Waraa fiiri, xala ma hurdin oo maanta ma hurdin. Maanta horta wax yaraa tariinta ku hurde, wax yariis laatin yaa oo fadhi ah oo saacada ah, 1 saac, 2 saac ah tariinta ku dhex hurde, ma darata? Marta in badan ma hurdin, tariinta ku dhex hurde. Marta maanta ma hurdin, 2 saac basaa ka hurdo oo tariintaa soo socday aan soo saarnaa xaafadeeda. Martaa soo aadaya tariinta ku dhex hurde, laakiin wixii ka horeeya ma hurdin. Fiiri, xalay ma hurdin oo maanta dheer hurdo. Qofta 8 saaca loogu talagalay inuu seexdo, ma seexan. Allah, inaa seexdo waa walaa nafta u raaxeeyo, maskaxda wayba ii degi lahayd. Ma ooyan xataa haddaa hurdi lahay mudido nin umaana ooyin soo moodid, because hurdada qofta biniaadamka madaxay u dejisaa. Qofta markuu hurdo oo ta soo taco, hurdo fiican oo seexdo, asoo jawi degan oo soo tacaya oo waxba tafikireen oo wax walba normal ay leeyihiin qalbigiisa. Laakiin haddaa hurdi weysid, maskaxdayba way kusii wareereysaa. Yaa uurti aawo baay, uur ma lihidee? Maxaa uur ma lihidee? Sutaan u sheeg inaan uur lahayn ani. Ya sutaan anaa uur lahayn aan kuu sheegay baayo, uur ma lihi ani, waa kuu sheegay dee uur inaan lahayn, ma daratee? Yaa uur ma lihi baan ku iri, mada uur malihi, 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 malihi baan ku dhahaa uurta. Marta.
Dheeman, haddaa maqlayso, live baa ku jirta. Hadalkii aan ku lahaa oo ahaa waaba idhibtayba, nafta ay keentay baa kaga dhabaynayaa. Waa madax adagahay, shalay anaa ku watay, laakiin maantay inaan ku sii wadanayo in kale waaba ka soo fikiraya. Madax adeegaaba igu kacay, hiidkaa i gaaray, waa ka soo fikirayaa. Laakiin caawa furiin ma dhicin, waxba ma dhicin, wax dhacay caawa ma jiraan. Laakiin 360 baa wareegay saacaddaa laga bilaabo. Qofkii shaqadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo aayatiinkiisa lagu ciyaarayo ha noqdo. War haddaa rabto furaha qaado, albaab wallahi waa jibinaya, anaa jibinaya albaabka, anaa waaba jibinaya. Haddaa rabto furaha qaado oo magaaladaada la aad, albaabkayga anaaba jabsanayaba. Haddaada ii keenin, sheeka sheekaaba ii keentabe, sheeka sheekaaba ii keentay, iyo dagaal dagaal iyo buuq buuq iyo victim victim iyo oohin oohin iyo saasaa. Aniga wallahi billahi tallaahi shalay anaa ku watay, madax adeegayga baa kugu watay, maantana wallahi billahi tallahi madax adeegayga kugu dhigaya. Aniga layma goodiyo ee diro ma qaato, runtaa kuu sheegaya. Anaa hiidka intaa i gaarsiisay. War salaadii baa markaan saa u dhigto baa intaa isoo hor istaagto baa waxaa rabtaa inaa salaadeeda iyo xataa aan u gembiyo. Caadi iska dhig, baa kaa shaqaysa shaqadii adiga dartaa waxaa laygu siiyey digniin, adiga dartaa waa digniin laygu siiyey. Markaasaa aniga isii caynaysaayo dood sii qabtaa.
Oo leedahay ninkaa waaba i rafaadiyey, saas kaa victim ayay xoqonaysaa. War aniga wallaahi bilaahi sharafteeda kama kaftamo. Horey baa ii cayday, ii cayday, ii cayday, ii cayday, waxaan ahayn iga sheegtay, wax walba iga sheegtay, laakiin wallaahi bilaahi talla hadda kadib inaaday caayi karin. Jarmalkana, xeerka Jarmalkana, qofkii qof caaya waa og tahay dheeman, qofkii qof caaya wallaahi bilaahi talla xabsi buu gelayaa. Qofkii qof caaya xabsi buu ku mutaysanaya. Adigu waa iska ciyaaraysaa. Anugu fiiri, horey baa intaa ii caayday, waxaa horta iga sheegtay anoonan dhib kuu geysan oo iska aamus shib waa laqay. Waxaan siri waa gabar, laakiin wallaahi hadda kadib anugu horta waaba ka soo fikirayaa noloshaada inaad sii wada noolaan in kale, waaba ka soo fikirayaa. Tan kale waxaan kuu sheegayaa, cay hadday noqoto, wallaahi xarunta iigu dhow intaan tago ba xataa gurigaygii aa sawirtay hadda kahor oo sawirka aa ka qaaday ba wallahi intaa u geeyo ba waxaan leeyahay mataqaanaa gabadhan yani hanaloo garnoqo. Wallaahi bilaahi shalay madax adeegaygaan ku watay, maantana madax adeegayga hiidkaa bay gaarsiisay saacaddaa laga bilaabo. Hiidkaa bay gaarsiisay. Yaa qolal ka soo furanaysaa maanta dhan? Yaa rabtaa inaad kaar victim u xoqoto? Yaa rabtaa inaad caydo? Aniga ima caayi karto, nin la caayo ma ihi. Haddii aad sidii marwo u dhaqmayso oo sharaf leh, welcome. Haddii aad u dhaqmi weydo, waa soo fikirayaa. Madaxadeeg hiidkaa bay gaaray saacaddaa laga bilaabo. Wallaahi bila adiga dartaa baa dadku waxay dhahaan waa waalan tahay. Adiga dartaa waxay dhahaan dadku way waalan tahay. Adiga dartaa baa dagaal u galay. Adiga dartaa baan wax walba aan u jaray. Ma waalan tahay adiga? Maxaa kaa khaldan? Hello, way barban, adiga maxaa kaa khaldan? Maxaa tahay adigu? Who are you? War waa maxaa tahay? Macay baa taqaan adigu? Macay baa anu hadda cay ma aqaan, anu kuma caayiyo, laakiin xaaskaygii baa tahay, wada noolaasha naga dhexaysatay, naga dhexaysay. Laakiin anugu xeerka Jarmalka baa si fiican u aqaanaa. Xeerka Jarmalka haddaa xadkaaga soo dhaaftana, xeerka Jarmalka baan ku adeegsanayaa, istaaggaana lagaa ridayaa, xabsi baana ku dambaynaysaa. Wallaahi, wallaahi bilaa xabsi baa ku dambaynaysaa. Bal waa kaas, car keliya isoo cay, car aa magacayga xataa aa kaa maqlo. Car aan magacayga keliya xataa aa kaa maqlo. Ani hadda waxaan kugu cafinaya oo kugu daynaya oo horeyna aan kugu daynayay inaad gabar Soomaaliyeed tahay iyo inaad si wanaagsan aan usoo wada dhaqnay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi haddii aad xadkaaga soo dhaafto, meesha iigu dhow baan subaxdii intaa tago baan waxaan soo qoranayaa obit baan soo qoranaya, warqad intaa dheer leeg baan soo qoranaya oo edeb darrada kaa badatay. Anaa ku kibriyey oo aan ku yidhi wax walba samee, wax walba samee, anaa wax walba kuu ogolaaday. Laakiin hadda kadib ma dhacayso. Haddaa wax walba aad u malaynayso, markaan ku dhaho xaajigiisa astur dharkan, iska daa, dhar qurux badan xiro oo xijaabka xiro oo dhar kuu fiican xiro oo tuko oo mataqaanaa yani marwo sharaf la iska dhig oo mataqaanaa rabbigaaga u cibaadayso, markaa ku dhaho haddaaba abayuus u moodayso iyo in TikTok wax laga dhex raadiyo, ambalaas iyo laga dhex raadiyo, haddaaba u moodayso oo aan waxba lagu dhihi karin, dee saa kuma wada joogayno dee. Madaxadeygaa bay u kacay, waan soo fikirayaa. Adigana berri haddaa furaha keenaysana, welcome, haddaa qaadanaysana qaado. Laakiin aniga waxaan ku yidhi halkaasaa joogaa. Wallaahi bilaa caawa waa xanaaqsanahay, caawa caadi maayo, waa xanaaqsanahay. Haddaan shaqo ka soo baxay. War caawa dhan wallahi waa shaqaysan waayey. Habeen dheeli kaale, habeen dheeli yaa ii qoray, yaa ii qoray inaan shaqaysan waayo oo shaqadaydii 150. Wallahi dadkii sheefka way la yaabaan, waxay dhahaan adigana teleefon badanida, teleefon badanida. Digniin baa laygu siiyey, wallaahi digniin baa laygu siiyey. Hadda digniin baa haystaa, digniin labaad hadday timaado waa bye bye, waa shaqadaada ka bax. Ha marka walaalayaalow, Soomaaliyey, waa idin hor fadhiyaaye, ilma adeeryaal noo garnaqa. Haddaa khaldanahay waxay dhahdaa Rashka waa khaldan tahay. Hadday iyadu khaldan tahayna anu gartaa idinkaa idiin dhibay. Hadday iyadu khaldan tahayna dee waxaad dhahdaan iyadaa khaldan. Laakiin wallaahi anuu ma furin, mana dhihin waa ku furay, mana dhihin gurigayga ka baxa. Furihii iyadaaba haysatay. Wallaahi bilaahi annagoo isku faraxsan baa ka imaaday oo furahaygii baa soo siiyey. Waxaan kala tagnay Isniintii baa kala tagnay. Haddana shalay maahay, dorhad bay ii timi. Ma garanaysaa? Anugu qof habeenkii shaqeeya baan ahay oo maalinkii hurda, nafis baa u baahanahay. Waxa u baahanahay in aan madaxayga degsado. Qofka habeenkii shaqeeyana dee buuq ma qaadi karo oo problem ma qaadi karo. Gabadhanna ninkan wuu shaqeeya, habeen buu shaqeeyaana ma taqaan, ninkan wuu tukanayaana ma taqaan, ninkan mataqaanaa yani dee ha kaa nafisana ma taqaan, wax walba mataqaanaa yani khalad bay u arkaysaa. Xalay xataa haysuunkii guriga fiiri, higtarkii oo anugu aanan demin bay lahayd ayaa demiyey. Ma demin hadde, wallaahi ma demin.
Iyadaa lahayd waa dumisay oo xataa qabiilkayga caayisay oo dadka caayisay. War aniga ma walaalayaalow, dee intaa ka badan waa xaddhaaf. Wallahi intaa ka badan waa xaddhaaf, intaa ka badan looma dulqaadan karo. Ani hadda dulqaadka waa iga dhammaaday. Intaa ka badan dharkaaba tuurayaabe. Yaa midda kale fiiriya, Soomaaliya midaa idiin sheegaya, middaa idiin sheegaya walaalayaal, waxa waaye, fiiri, runtaa idiin sheegaya. Aniga waxaaba ii aragteen hadda gabadhaasaa u guursaday inaa waalanahay baa ii aragteen. Nin waalan baa iga soo qaadeen, waxay iga soo qaadeen nin waalan ahay, waxay iga soo qaadeen dhiman dhiman baa iga soo qaadeen, waxay iga soo qaadeen qof maalaayacni. Walaalayaal, runtaa idiin sheegaya, weligeeda la isguursan jiray. Dee haddii la guurkuna ceeb maaha, waa nasteexo. Yacni qof walba qof buu guursadaa, guurku waa calaf. Laakiin aniga saa ii moodaysaan maaha. Anigu waa shaqaystaa, nin dhalinyara oo shaqaysta baan ahay. Yacni dee gabadhaana dee calaf iyo mataqaana baa isku kaageeyey. Laakiin anigu dhaqan gaara baan leeyahay, anigu dhaqan gaara baan leeyahay, mana waalni, dhaqan gaara baan leeyahay. Nin waalanoo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma nin waalanoo shaqaysanaya oo tukanaya xagee ku aragteen? Ma waalantiin idinka? Halow, nin waalanoo tukanaya oo shaqaysanaya xagee ku aragteen? Ma la iswaalaya macnaha? Idima soo qaban karo, iga raalli ahaada. Inaa cid soo qabto ma rabo. Sida caadiga ah hal qof ma soo qaban karo because buuq baa anaa isku buuqsan, buuq baa igu furaysaan. Shaqadeedaa ku laabanaya. Anaa hadal badan waxaa la yidhi, hadal badan haanima buuxiyo. Gabadha hadda qolkeedaa tagay, wallaahi billahi qolkeedaa tagay. Waxaa rabay haddaa xataa markaa canaananaya lahaa waa i tuurtay anoo leh, war adiga ma TikTok baa ambulance laga raadiyaa? Ma isoo wacda lixdeeda raqamo waa taqaanaaye. Waa i tuurtay. Intaa yaruma dulqaadan karto. Hadda qolkeedaa tagay iyadoo leh waa i furay ninkii, waa kana oo niman shukaansanaysaa. Fiiri, naag la qabo niman shukaansan, diinta kuu banaysa maxay tahay walaal? Waaba lagu qabaaye, diinta kuu banaysa inaa nin shukaansato muxuu yahay? Maxaa kaa qaldan adiga? Halow, caadi ma jiro? Ma xagga xiska, xagga xiska miyaa tahay? Maxaa kaa qaldan? Caadi ma jiro miya? Waaba lagu qabaaye, nimankaa shukaansanaysa muxuu yahay? War niyo anu intaa ka badan niyo ma sii hadli karo. Waxa waaye gabadhaana wallahi wax kale kuma dhihin. Waxaan ku yidhi arrinkaaga waa kasoo fikiraya. Berri haddaa rabto gurigaad furihii waa haysataa, baashaal baa ku yidhi raaxayso, leefkana iska daa, haddii madax lagaayo kiniin waa soo gadata cun. Dee niyo waxaan ku yidhi caadi iska dhig. Laakiin ma furin ilaa haddana, ma aanan furin, ma fahantay? Laakiin hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa, hadday furiin rabto waa isku imaanaynaa. Anu madaxadeegii shalay aan kugu watay baa maanta igu kacay. Madaxadeegii shalay aan kugu watay oo Soomaali iyo familka iyo dadka dhan aan uga diiday hadduuba igu soo degayba. Waa wada hadlaynaa, isu keena keen, berri aan isku imaano, furahaygana aan kugu imaado. Haddii aad qaadanaysona waa meesheeda. Laakiin furahayga aan kugu imaado. Haddaa qaadato wallahi booliskaabaa u tegayaaba. Maba qaadan karto. Haddaa qaadato booliskaabaa u tegaya. Qaadato furaha booliskaabaa u tegayaaba saacaddaa laga bilaabo. Sida caadiga ah niw hiidka ay gaaray, wallaahi hiidka ay gaaray. Intaa ka badan niw maba dulqaadkii igaba dhamaa, dulqaadkii iga dhamaa, dulqaadkii rashka wuu ka dhammaaday. Sida caadiga ah dulqaadkii waa iga dhammaaday. Niw iga daaya, hay soo wicinana, wicitaanka iga daaya. Sida caadiga ah anuu shaqadeydaa ku laabanayaa. Dee niman yahow, xaaladdana ila ogaada, wax furiina ma dhicin. Halka waxaa ka caddaynaya anigoo rashka ah, furiin ma dhicin, iyadaa soo abaabulatay. Anuu ma furin, wax furiina ma dhicin. Laakiin hadda kadib hadday furiin rabto waaba ka soo fikirayaaba. Furiin soo maaha, isku keena keen, waa wada hadlaynaa, waa soo hor fadhiisanaynaa, Soomaali horteed baan ku wada hadlaynaa. Isku keena keen haddaa furiin rabto waaye. Laakiin anay hadda caddayn ma haysato. Dee waxaan ku yidhi maxaa ambalaas TikTok uga dhex raadsanaysaa? Waaba qalada. Markii 5 daqiiqo ka hor baanba aan soo kala dhaqaaqanay, maxaa ambalaas keenay inaad TikTok live soo furato oo aad halkaas aad dad aad dawarsato? Dad baaba ka tugsanaysaa, leedahay ambalaas la raadiya. Maxaa kaa khaldan waraa? Maxaa kaa khaldan? No caadi bay hiidka ii gaarsiisay, wallahi billahi. Qof aa hadda ka soo tagtay oo ambalaas live ka dhex raadinaysa maxay tahay? Waaba ka shaqaysa waa hadda digniin labaad haddii laysiiyo waaba shaqada waa naga out bax waaye, magaalka gal waaye. Yaa maxaa khaldan?
Yaa mana habaarniye, war mana habaarniye, maxaa qaldan? Aabbahayna ducu iga dhintee hooyada. Yaa war inkaartan xaggee nooga dhacday? Inkaaratan xaggee nooga dhacday? Habaarakan habaar waalidna ma qabne, xaggee nooga dhacday? Waaba yaabanahaye, waaba shaqaysan la'ahay. Wallaahi bilahi indhahaygii waa kusoo jeedaa, ma aanan seexan saaki, indhahaygii waan kusoo jeedaa. Dadku waxay dhahaan, niyo maxaa la indha cas tahay, maxaa maba seexdee? Qofku qof aanan seexan baanba ahaye, yaa maxaa la indha casaan waayo walaal? Niyow hadda kadibna waxa waaye intaa ka badan dulqaadka waa iga dhamaada zero. Waa ka soo fikiraya arrinkaaga niyow. Buuq badanna uma baahni, caycay iyo dagaal dagaal iyo waxaas anuu runtaa ka hadlaa, waa bareeraa. Caycay iyo waxaas anugu kuma jiro. Furahaygana berri aan kugu imaado. Waxa waaye mataqaanaa si nabada gobolkaagina oo ugu laabanaysaa. Laakiin hadday edabdarro iyo buuqbuuq iyo isdabayaac ay noqoto, walaal, waddan sharci le baa wada joognaa. Haddii aad guuxaaga ka dheerayso waa lagu gaabinayaa. Haa, buuq ma jiro, dagaal ma jiro, cay iyo TikTok lasoo fariisto iyo hebel hala caayeeyo hore baa ii cayday, waa kaa aamus. Mar kale haddii cay noqoto istaaggaa lagaa rabayaa. Cay dambe ma jirto. Meeshan sharci baa ka jira, sharciga baa adiga dhan baa xabsiga lintaa lagu gelinaya wallahi. Hadda TikTok waa TikTok, hadda maaragtay TikTok hadda waa baashaali kartaa, laakiin haddii ay bilowdo waxyaabaha hunno hunno ilo caawa fiiri, caawa anoo shaqo ku jira baa i xamanaysa, waxaa lahayd ninkii waa i furay, ninkii waa i furay. Xaggee kaa furay? Caddeenkeen, haati daliil. Anoo ku furaya, haati daliil. Goormaan ku furay? Goormaan ku yidhi waa ku furay? Goormaan laba dalqa kugu furay? Waxaa tiri, waxaa sheeganaysa laba dalqee. Goormaan laba dalqa kugu furay? Ma waxaa ceeb noqotay ambulance TikToka ka dhex raadsan ilo waaba i tuurtaye qolkaaga markaan ku yidhi intaas lixda raqamo waa taqaanaaye, ma intaasaa ku dhibtay? Haddeerna waa u jeedaa way caayaysaa, laakiin anugu wallahi kula caytami maayo. Berrina oo isku imaanaynaa, furahaygana kaa soo doonto. Wixii edabdara ah dee edabdaradu haddii fasaxda ah inaa ii sheeg. Qof walba ilo waa isku taagaysaa, ummaddii oo dhan baa isku taagaysaaye. Anigii xataa mataqaanaa waa ikanaaye, anigii kuu dagaalamaya xataa dagaalka mudda waa horey baa iila soo dagaalatay, mudduu dagaalku igu socday, waa iska aamusnaaye, shib baa iska haye. Anigii baa dadka kaaga soo haray, anigina de waa kaas caawa ay nabatay. Waxaa tidhi wuu i furay, laba dalquu igu furay. Goormaa ku furay? Halow, goormaa ku furay? Ma laysnabanaya? Maxaas leeyahay ninku shaquu ku jiraa. Calaa kulli xaal niyow khayr baa idiin rajeynayaa, waa idin salaabayaa, shaqadeedaa iskaga laabanayaa. Arrinkaas anigu waa beeniyey, gacantaa ka taagay, waxba kama jiraan, wax furiina ma jiro, wax dhibaataa ma jirto. Gabadhaasna beritoole insha Allah furahayga ka soo qaadanaya. Hadday furiin rabtana waa la fariisanayaa, dee famil bay leedahay, familkeedaa kala xaajoonayaa. TikTok iyo waxaasna dee iyadaa keentay, anu waxba ma keenin. Haddeerna walaa qolkeedaa ugu tegey, waxaan rabay inaan dhaho yacni caddeyn keenso, goormaa ku furay inaan dhaho bis baa rabay. Caddeenna ma jirto, iyaduna caddeyn ma hayso. Dee waa wada hadalnay, dee khayr baa idiin rajaynayaa, waana idin salaamaya. Laakiin waxaa ogaataan oo ka digtoonaataan, meeshan wax dhibaataa ma jiraan. Gabadhaas haddii caawa meelaha seexato, wallaahi bilaahi aniga xaggayga kama imaan, jeebkeeda iyadaa kala soo baxday, ani xaggayga kama imaan, iyadaa jeebkeeda kala soo baxday. Furay haysataa, guriga way tegi kartaa, laakiin ma rabto. Iyadaa waxay rabtaa inay aniga oo rashka ah inay sharaf disho, waxay rabtaa inay mataqaanaa yani iga dhigto nin xun in ahay, waxay rabtaa inay iga dhigto nin aan mataqaanaa yani dee xaaskiisa aanan mataqaanaa yani ku filnayn wax walba. Anyway, ani gabadhaa wallahi waxaan ku yidhi, abbaayo caadi iska dhig, furihii waa haystaa, or gurigaaga aad haddaad dhaqmaad rabto. Wayna diiday. Anu inta furahaygii bay haysataa. Wallahi hadda haddaan shaqada hadhow ka baxo meela aadama haysto. Wallahi meela aadama haysto, wallahi billahi tallahi meela aadama haysto. Runtaa fiican, layskama gardarnaado. In laysnabtana ma qurux badna de. In hiidka la isgaarsiiyana ma fiicna. Sida caadiga ah. Intaa ka badanna dulqaadkii waaba dhammaaday, zero. Anu qofna ma soo qabanayo, waa idin salaabayaa, khayr baa idiin rajeynayaa. Wixii dib ka soo cusboonaada Wixii dib ka soo cusboonaadana dee waa isla arkaynaa. Wixii dib ka soo cusboonaada waa isla arkaynaa. Haa, hadday furaha ii keentona waa arkayaa, hadday ii keeni weydana waa arkayaa. Laakiin halka waxaa ka caddaynayaa wax dhiba ma jiraan. Runta in mataqaanaa laysku sheegana ceeb maaha, in la wada hadlana ceeb maaha. Iyadana run unbaa u sheegayay, laakiin wax furiin iyo balaabala arrinkaa maba kala hadlin, wallahi kalama hadlin. Laakiin anigu yacni oo keliya toole waxbaa u sheegaya bes. Waxu sheegii bay abayuusna u mooday, xumaan u mooday, qalad ii fahantay. Wallaahi bilaahi tullaahi, hadaayo anoo shaqada ku jira, sheefkayga baa wuxuu yidhi, "Adiga niyo maxaa kaa khaldan?" Wallahi mar baa laydhihi lahaa, "Or soco, haa, or xaafadaada aad," baa laydhihi lahaa. Anaa taleefonka intaa jiray, waxaan ku dhahay mataqaanaa yani iyadan la hadlayo waa jiray, sheefka oo dul taagan baa arkay, anaa jiray. Waxaana ku yidhi, "Shulugub, raalli noqo," baan ku dhahay. Haa, sida caadiga raalli noqo baan ku dhahay. Dee haddeerna khayr baa idiin rajeynaya, shaqadaa ku laabanaya, waa idin salaamaya, waa inoo iyo mar kale. Laakiin arrinkaas waxba kama jiraan, waa been, waxba kama jiraan.
Ilaahay waa furay. Hadda wuxuu leeyahay waxba kama jiraan.
Daahirow, faarta la qabta, dhegeyso, fiiri, wiilka wuxuu dhaha shaqaa ka soo baxay, meesha tareenka u taagay, haddana wuxuu leeyahay shaqaa ku laabana. Cunuga ha la qabto, cunugan dadkiisa loo waco.
Maxaa loogu waca?
Cunuga hadda wuxuu dhahay shaqaa ka soo baxay, haddana wuxuu meesha tareenku taagan yahay, haddana wuxuu leeyahay shaqaa ku laabana. Maxaa qaldan?
War ma shaqeeya, baararka qamrigu ku maqan yahay habeenkii.
Canugan qabiil ahaan yaan loo fiirin, Soomaalnima loo fiirinayo. Canugan waa wareegay. Fiiri, dadka dhan waa iswaceen, haddaa iska qabataa daran, waa iska qabay kan saasaa leeyahay.
Shalay wuxuu dhahay, wuu hanjabay, wuxuu dhahay waxaan dhahaa naagtan, wuxuu dhahaa qoftaan nin bay ahaan jirtay, waa la qalaan dhahaa, waa sheegaa uu dhahay. Hanjabaaduu soo mariyey, dadka dhan buu la hadlay, la hadlay. Hadda haddana war kaloo keenay, ayadii nin bayba soo saarataba.
Ariga cudurrada la kala qaada, aniga hargaba u malay jiray, waalid ma la kala qaadaa?
Waa la kala qaada.
Gurceel daar daahira Gurceel shit.
Gurceela.
Canugan waa iswacay, wallahi bilaah. Jalaq walaqda waalida lagu kala qaadaa iga maqnat, wallahi bilaah, tala fasax iga ta.
Waa qof fiyuuska la ciyaaris, fiyuusa baa lacag waxba wax. Fiiri, waa been, waa iska shacadhanaawi, waa wax isla ogyihiin, waa laba ciyaal suuq, waxbana waxaas waxaa iska been been waay.
Wala anigu u malayn maayo inay future ka raadinayaan caqli
Wallahi anina views inay ka tahay ma maleynayo.
Saahil daar waa kuusoo diree.
Maya wallahi, waxbana iska ahay. Fiiri, jidkan taaganahay, waxaa laga yaabaa inay ciwaanka cusub kala kacsanayaan.
Seexdo wax mayga dhibayso, beri furahaadaa ku siinaa, caawana inaad jid seexdo, wax seexdo wax mayga dhibayso, beri furahaadaa ku siinaa, caawana inaad jid seexdo wax mayga dhibayso, no problem. Weligeeyaa jid seexan jiray, weligeeyaa baanhoof iyo waddo seexan jiray, no problem. Caawa jidkaasaa iska seexanaa. Yurub waa safe, dhibaato ma arkaay, problem ma arkaay. Berine magaaladeeda istaadaa, laakiin adiga wejigaadaa bartay, dhib ma lahan, dhib ma lahan, no problem. Waxaa i tustay wejigaada dhabtaa.
Dhegeyso, aniga markaan ka helo mataqaan sheekada ay sheekada ii macaato mataqaanaa.
Gurceel waa Gurceel ku sugaya la yidhi telefoonka.
Dhegeyso, sheekada markaan ka helo mataqaanaa, markii ay tiri satsow ambulance ambulance ay ba bariis ambulance.
Markii isku ambulance
Ku jiro ambulance la wado.
Sugaa raadsa aan ku tusiyo, sug.
Daar Gurceel ku rabaa lagu yidhi wac.
Sug, way waa sugiyaa, waxaan sug ambulance ambulance ambulance.
Seexdo wax mayga dhibayso.
Yaa bariis cunay? Yaa bariis laba laqay?
War Daahiro, runtaa waa inay waxay waa run, sababtoo ah gabadha meesha fiiri, gabadha meesha u saaran inay ninka cays way diidda, way tuurto, horey ka tuurto. Marka waxay isla ogyihiin waa confirm, waa taas.
Ama qof caadi ila
May wax isla ogyihiin waas. Yow ahaa qofkii isoo dira sheega.
Qaadiri way waran, maxaad haysaa?
Nabad waayo. Ya adduunyada inuu gadoontay oo nimankii ay dhammaadeen oo fiifiicnaayeen, taasaa kuwa cadeyna.
Fiidiga beriska yaa qofkii isoo
Bitaas layma qabaaba dhaho baay ma u sheegtay.
Halaka.
Ya dhaya musikaya oriya ilaahay yaqaan.
Aw fiidiyoga oo ay isiis aw.
Soy soy Kuusoo diray walaal asheele wayaaka waxa kuusoo diray labada ma karaadis. Aniguna ka saar.
Yow ahaa qofkii isoo diray mana aqaan, 500 qof aa kusoo dirayso.
Waa soy soy mise walaal asheele labadaas mid le. Qof kale xan kuusoo dira iska dhiga daara, anaga laba qof le kuusoo dirta xantee.
Beejka xan fresh ku jirta Daahir hadeer.
Iyadoo wax cunay soo maa?
Haa. Ambulance.
Waxaan ka helay ambalaasta oo beriska si loo cunaayay ambalaasta.
Taasoo kalaa nin sheeganayo.
Waxaan ka helay si u fuugeyso.
Warduano ma jecli.
Maxaa lagaa duubaa marka?
Aw heb kii aw ay ham ham ka siinaysa.
Aniga meeshaan goortan.
Sameeyaa yaa saa dareemaysaa madax xanuun saa'ide.
Ha, waa kana ambalaas, waa kana ambalaas arka.
Maya yaa saa dareemaysaa.
Fiirsa ambalaas.
Madax xanuun saa'ide. Ima cabtay? Maya, madaxa aad ii xanuuno. Biyo biyaa badso, biyo cab. Sameeyaa yaa saa dareemaysaa. Madax xanuun saa'ide. Ima cabtay? Maya, madaxa aad ii xanuuno.
Ambalaas ay maanta madaxa xanuunaya ambalaas ay. Wallahi bilaa TikTok oo sheeka bayr wa ambalaas, it's ambalaas. Guriceel isaga hadda maxaa waale? Ilaah ku dhashay, Guriceel maxaa waale? Guriceel maxaa waale? Guriceel waxaan ku weydiiyey walaalow, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Bardamiya wixii oo isbursanaya boorsooyinka jidaarka qolkii ay furan, wixii oo isbursanaya oo boorsooyinkii jiidanaya oo ninkiina uu leeyahay shaqadii laga faayay rabaa. War waxaan ma guur maaha, waxaan shalonga miya wax?
May, waxaan ku weydiinaa
Ii imaad adiga qolkii.
Waxaan ku weydiinaa, adoo xanaaqsanaan ku arkee, maxaad la xanaaqday?
Walaalow, waxaan xanaaqay tigida ay geliyeen qarash. Hadda qolkii ii furan, qolkii maqaayadda waa xiran, maqaayadda waa xirmay, qolkiyaa furan. Madaxii xunkaa meesha kama muuqdo, dadkii xaguu aada kii marxuumka adigu meesha ma xiran.
Ma xirin. Maya, hadda waxaa is weydiiyey ninkaas Guriceela maxaa shideeyey hadda? Guriceel ba dhibaato haysta, maxay tahay? Yaa i fahamsiin kara? Guriceel maxaa dhib haystaa? Bal wax ninkaas dagaalka adduunka ku jira yuu haystaa.
Gurceel anaa kuu sheegay dhibaatada haysta. Anaa kuu sheegay dhibaatada Gurceel haysta. Gurceel waa nin mas-uula, labadan qof xil buu iska saaray maadaama labada qof aynan miyir qabin. Xil buu iska saaray, siduu jecel yahay noqon weyday. Ninkaas go'aan fiican buu qaatay, sababtoo ah isaga caqli u ah. Waxaa leeyahay walaalka caqliga ka maqan, adaa caqli u ah.
Yusuf xafiis kale u guuriya, ana meesha ka dhex bixi, waaga cusub ka dhex baxaa baxaya.
Waxaad moodaa wiilka inuu dhalay mise gabadha kulaha. Waana dhibeen, waana dhibeen kulaha. Ilaahay ha dhibe, waana dhibeen, naclada ku dhacday, waana dhibeen kulaha. Waxaad moodaa inuu wiilka dhalay ama gabadha mid dhalay.
Guraysa ark muu dhahay.
Haa.
Wallahi Gurceel waa fane.
Mogta waalidka markaad dhibto dee Yasmiin iyagaa ku oranaya qofkaas waa dhibay, ilaahay naclada ku riday, wax waalo weye isagu. Waxaad moodaa gabadha ama wiilka inuu mid dhalay, waana dhibeen, ilaahay ha dhibeen.
Walaa waa fiican dhibeen.
Yaa.
Soomaalida ma taqaanaa maxay u qoran? Taqaanaa waa lagu caayay, waa lagu furay, Bal baxawsha maxaa geliy dadkan maantoo dhan waa lagu caayay, waa lagu furo, lagu jiraa weligii Soomaalida wax ka war jecel.
Natasha soo qabo. Wala banaana.
Yaa la soo qabana?
Natasha.
Natasha, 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 sug, sug, Natasha, soo dalac, soo dalac, Natasha. Natasha, Natasha, Natasha. Laakiin labadan daraamadooda waxaa ka shidnayd tii waxa weeye Abti Soo Celi iyo Khadiijo. Daraamadaasaa shidnayd. Kuwan toodu waaba malayacniba daraamo lama oran karaba.
Nin wax barto.
Natasha baa soo dhow og salaamay.
Horta horta ma ogtahay inaa adeer waa dhawaaye. Ninkaan horta wax aqriya ma lagu barxin. Gabadhi wuxuu yidhi jikada ma geli kartid oo cunto ma karsan kartid oo qolka ma soo dhaafi kartid.
Ya.
Waxaas waa abuse, ma ogtahay?
Ya.
Waa xanuunsanay dhahday, ambulance iigu wac. Wuxuu ku yidhi qolkaas kama soo bixi kartid. Nimanaas kala ma ogtahay?
Haye.
Meesha Jarmalka lalahaana meel lagu baa waa u malayna aniga guryihii istuudiyaha yaryaraa amay taa oo jikada ay ka dhexaysa.
Waa kaam wey, kaam wey.
Ama kasu kaa miyaa meesha uu degan yahay asagane?
Adig kaam waxaa ma dhaanta dee kaamka waa waxay degan yahay meeshan oo guryaha lasla shargaran qofka qolkiisa.
Waxay tiri waa xanuunsanahay, haa, ii wac ambulance.
Fiiri Natasha, anaa kuu sheegaya meeshu degan mataqaanaa. Waa adigu guri afar qol camal waay, ma fahantiin?
Haa. Haye.
So qol walba qol buu degan yahay, laakiin suuliga iyo jikadu waa ka dhexaysaa dadka.
Haye.
Suuliga hadda qofkii rabaa gelaya wuu idinka dhexeeya, jikaduna waa idinka dhexaysaa. So adigu qolkii
Wallaahi rashka habar ma ahan adika mana haystaaye.
Ama Sweden ma laha, Sweden saas ma laha. Sweden kaamka unba saasa, laakiin dee guryo saasa Sweden lagama helo. Waxaa laga helaa waxa la dhaho student lagenhead.
Fiican oo iska fiiriya laakiin istaahilaa boqolkiiba ka fiican.
Student lagenheadkuna qolkaaga iyo suuligaaga isugu ka dhex yaala. Ya.
Ma istaahilaa ka fiican oo ka qalbi wanaagsan. Ninka beenalow waaye, kalaan xalaalan ma yaqaano. Nimankan Soomaalidan waxay iska jecel yihiin in gabdhaha ay abuse gareeyaan, ma garat?
Hadda ma waxay isku dagaaleen cuntada karinay sidii waa karinayaa.
Cunto ma ahanba.
Eh.
Waxay tiri baahina waa ku dila gabadha ma arkinoo gacantii afka wixii dhulka ku dhacaba xataa waa qabsanay, waa cunay. Gabadha cuntana waa ku
Hadda maxay cuni weyday? Soo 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 nafley maaha.
Gabadha baahiyuu ku dila.
Natasha waa fadhiya. Maxay
Laakiinse meeshaan maxay tahay? Yurub waa ku baahateene.
Wallahi abaa Jarmalka baahi baa taalla. Jarmalku meel khatar waaye.
Haa, maxay tahay? America meeshaa lug dhigtid lug lug dhigtid ba cuntaa taala moogta yah.
May Jarmalka wax walba waa qaali abaa Jarmalka. Fiiri Natasha, Jarmalka wax walba waa qaali abaa.
Meeshaan waxaa la isku xisaabinaya maxay tahay koombada aa wadatiin?
Jarmalka hal wax baa raqiisa, Natasha, makuu sheegay halka wax raqiiska?
Haye.
Jarmalka hal wax baa raqiisa, waa biirta. Wixii kale dhan waa qaali.
Haa.
Ma fahanti?
Ileen waxay wada cabtooy u yihiin.
Biirtu Jarmalka waa 6 euro. Ma fahanti? Wixii kale dhan waa qaali. Ma fahanti? Dadka Jarmalka soo qora way ogyihiin ama Jarmalka waa tegey.
War Sweden saas maan, Sweden dad nasabaa degan Sweden.
Ah ah Sweden waxaa lama ogola.
Hooyadii
Sweden baahida waa laga taxadiray.
Hooyadii ugu tagay yaa.
Sweden baahida waa laga taxadiray.
Nimca taalo dadka qadeeyaanoo maalinba maqaayad iyo cunto iyo lagu casuumayo waaye. Waa meel cuntada waxay tiri ilaa gabadha waxaan leeyahay maxay gacantii afka iskugu haysaa? Ilaa waa gabar gaajo loo dilay ma jeerteen iyo gurif gaarifka horta ayada maxay ka doontaa majeerteen?
Haye haye ma bilowday ma bilowday.
Nin wax bartow.
Natasha meel fudud baa kusoo qaadatay ee. Natasha waa raggeeda.
Walaa gabadha baahiyaa nooga disheen.
War hadda ninkaan naadir waa waalan yahay.
Majeerteen ninkaan horta yuya asaga ma kuwiina la degi jirayo ahaa muxuu ahaa ama majeerteenka nasabkaa waa yaa.
Iisoo nin waa lama raacin. Wallahi ninkaasuu noo sheegay kuley laandheere. Ma wallahi majarteenka laandheeraha weyna Cali Jibraahil wey, laakiin dee qabiilkaas luna talaabay waa waalan yahay ogtahay.
Ha ha ha, maskaxaan war wallaahi istaahila wax badan ka aqli badan ninka hal aqli laguma barxinba.
Ha, waxaas kuma dhex jiraan.
Ihi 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 uu ku haya ha.
Abaa fiiri su'aal markuu weydiiyay Natasha. Natasha, su'aal iga jawaab. Dadka yaa ugu jeceshahay Ilaahay abuurtay?
Dadka Ilaahay ugu abuurtaa.
Ha, yaa ugu jeceshahay?
Waxaa ugu jeclaa reer Qalaf.
May dadka bini aadamka oo dhan ba iska da hooyaday dhe, hooyada dadka ugu jeceshahay soo maha?
May reer Qalaf aan ugu jeclaa baan ilmahayga Ma hooyaday dee waa gooni, laakiinse dadka Ilaahay abuurta waxaan ugu jeclaa reer Qalaf.
Ha. Hadda hooyada Ilaah baa abuurtay. Adduunka oo dhan waxaa ugu jeceshahay waa hooyada.
Hooyaday meesha ma soo gelay, hooyaday qof lamida maba jiray dadaa ay
Meesha waxbaa ka soo wada horta adigu su'aasha iga jawaab. Adduunka waxa Ilaahay abuuray baa u jeceshahay.
Hooyaday macaana jeclahay. Hooyaday waa farasti maba laga hadlay.
Okay, isaga hooyadii gabadhan wuu go'ay sax?
Haye.
Hooyadiis cusbitaal ku jirta buu gabadhan ka raacay soo maha?
Hooyadiis muu ka raacay jeceel amuu hayaahe?
Wuu ka raacay dee, wuuba ka raacay bisoo isaga dhahaya islaanta cusbitaal ku jirtaa.
Haa, taas ma arkin aniga.
Islaanta maxay cusbitaal ku gashay? Way la soo hadashay, waxay tiri waxaan TikTok iyo social media laga wado waxaan iskaga bax nin dhan oo aan
Anaa idin soo sheegaya, dhegeysta marka hadda soo wacay.
Haye.
Gabadha guriga agtiisa meel maqaayada fadhida, ma fahamtid? Maqaayad ma xasuusta maalin lagu sawirayo.
Ha, maqaaxidii.
Maqaaxidii fadhida waa been. Waxay tiri fiiskan kor u kacsaynaahe aan soo camirin.
Ah, hadda maxaa ka fadhidaa?
Ha, barashaan sameynay.
Raadis waa.
Ha, fiisaad waay, ha.
Akoonkan cusub baa la keenaya miyaa?
Ha, akoonkan cusub kicinay, ha.
Okay, waa ku guuleysana marka, waa fahmay, xilli fiican baa fahmay.
Ha.
Marka hadda meheradu ma furan tahay?
Ya.
Meherada fadhida miyaa hadda?
Ha, attentionka hoos u dhacay tiri, micnaha wax hadal haya male intaa ii soo ma arag markuu xataa hadlaa asagoo qoslay.
Ha, wuu qoslayaa.
Ha.
Okay, waraa dadka walwaaleen daramada way jiraan wallahi, laakiin qofki yidhahdo dadkaas waa waalwaalan yihiin been buu sheegay. Ma waalabe, ma dad fahmaya fiyuuska iyo waxaas.
Qabitaanka waa saas, been wey, qabitaanka taa been waay, waxaasuu iska rabaa.
Inay isqaban ba.
Maalin hore meeqa jeer soo fakatay soo saaxiibkii matiisa xiriir nagama dhexeeyo.
Tixrir baa ka dhexeeya. Wallahi billahi tallahi waa cajiib.
Ah, ma ani marka waxaan umaleeyahay runa umaleeyahay, laakiin hadda ogaatay run ahayn.
Oo no, Maraykan ma laga waayay laba qof oo ninkaa gabadha naga bareejeeya? Ma la waayay Maraykanka mala miyaa?
Ma
Maraykan dad waalan maa joogo, adiga waa waalantiin.
Ya.
Maraykan jaaniskaas mama la isku hayo, mana la iska jeclaado, mana la isku naco. Car laba qof oo isjecel oo Maraykan joogo waalan arag ma jirto.
Hee abaaye, Maraykan laisma jeclaado.
May, jaaniskaas fa la iskuma hayaba.
U taga ee waxa u wada qortaan baranki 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 u qora baranki.
Ha, ka waala.
Ha.
Laakiin wallahi dadka TikTok oo commentileyda.
Fiiri naaga Fiiri naaga usoo qorto tiri waa caynaa moogta way tuurtay.
Ha.
Gurceel maalahaas waa xanuunsan yahay.
Haddaay markii.
Gurceel hadda kusoo wata inuu muxuu ku hayaa mataqaana Daahir? Kii reer Maxamedka ahaa oo xuma oo kurtunka ahaa muu dadkan dhex galo kii adiga inuu kugu soo daro ma aha meel walbe. Horta ninkaan adigu kugu waalan rabaa, Daahirow. Ninkaan
Muu dhex galo.
Ya.
Muu dhex galo muu yidhi.
Soo dhaha Daahir ha dhex gala ma habaariyan soo.
Wallahi bilahi taala aniga waa la yaabay, adi jinni jinni kugu jira oo malaynaa Gurceel.
Laabana maxaa jira gabadha foosay waa maxaa maanta waa soo laabanaysaa. Marka waxaa jira runta inii sheegaya. Ha, gabadhan aniga runta inii sheegaya, cunugan ma jeerteen waxbaa si ka ah. Ha, waxbaa maanta si ka ah. Ha, foos ma ka hadlayso hadda, foos ma hadlayso, waa xaasidad gabadhan foos laleeyahay, xaasidad haddaa aragtid xaasidad. Wallaahi oo bilaa tolaa foos waa xaasidaan kule maanta ogaan hal maalin maadaama ay hooyo tahay oo hooyo Soomaali ay tahay, dadkaas gabadha iyo wiilkan maxaa uga hadli la'da? Mase adigu dadka libaaxada u dheer ku tahay?
Gabadha iyo wiilka maxay iga haystaan marka?
Habar waa kaaga qaada blogga qolkiisa.
Hadda dhegeyso, hooyaa tahay, ilmaha adigu ma iska dhashaa? Ilmaha dhiig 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 ma lihidna. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Aan magacaaga keliya xataa kaa maqlo ani hadda.
Waxaan dhaar socda, wiilkan gabadha wuu baree doonaa. Wiilkan gabadha dhafaray ku dishay. Gabadha
Dhafaray ku dish.
Wuxuu taagan yahay shaqadii notiisa laga soo siiyey uu taagan yahay. Hadda taleefonkaada waa too much aa waa ogtahay Maraykan markaa ka shaqaynaysa ama Yurub ama meel walba.
Hadda inuu shaqeynayo in kale run miya?
Hal jaakadoo cadow wataa, jaakada balaa shaqada lagu galo looga soo baxaan far. Aniga hadda meel hilibaa ka shaqeeya, dharka hilibkaan wataa oo ku masawiran yihiin. Maxaa ku
Waxaan ku weydiiyey, fiiri shaqada. Waxaan ku weydiiyey, fiiri shaqada waa doo shaqaysta. Gabadha markay u tagtay waa u labistay, dharkay ka bedeshay, waaba jisaar be.
Joodariga yaa cadday kara? Joodariga ayaa
Joodariga waa la tuuray, kii uraay way tuurtay, ku cusub ay gadda, laba cusub ay gadday.
Horta walaalay.
Ku cusub ay ku gogoshay, asaga dharka waa ka bedeshay.
Dadkan waxaa
10 shaati wada jira, 10-ka shaati waa laga sii.
Inaad Daahir Calasow maa la hadalno. Qolka Daahir Calasow, qolka Daahir Calasow wuu shidmay. Daahir Calasow waa waxaan wuxuu dhex dhigay, wuxuu ku tuuray ruuxaantiisuu ku tuuray, labadoodu waa isku dhaceen. Ninkan Daahir Calasow la yidhaha, qofku hal mar fiirsho oo hal mar uu qaniino uu waayo.
Ruuxaantas maxaa aniga igu soo tuuri waaye?
Adiga maxay tahay libax dambe adoo diraayo ku arkay waa shideen level 35 ma dhaaftid yaa libax dambe adoo diraayo ku arkay.
Fiiri, hadda libaax meel munaasab ahaan ku diraa, maana meel musaaba ku diraa.
Waxaa caddaatay Waxaa caddaatay Daahir Calasow inuu kuu cabay jiray.
Qof kasta ma iskaga diraa.
Maa libax dirtid? Libax maa dirtid? Hadda waa
Libaax meel munaasab ahaan ku diraa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa waxaa
Meel munaasab aan ku diraa, libaax iskuma diraa. Ninaan saruur ahaan uma diraayo libaax dambe.
Waagi hore waa diri jirtay.
Markaa arko qof saruur oo game soo dhigsaday.
Shaqo kuma lihi.
Aniga Daahir Calasow kalmadaan ku qoray, wuxuu yidhi dadka aniga lacagta haddaan uga cabayn jirin, still say wax u diri jireen may u diraan. Hadalkaas waa hadal weyn, foos. Hadalkaas hadal weyn waay.
Fiiri, fiiri, aniga fiiri, aniga weligay wax liima cabeynaya, akoonkeyga kasoo cabeysan jira. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay. Aniga ninaa saruur ahayn ama gabaraa saruur ahayn inaa xoolahayga siiye waa ka dhaartay, because abaal malaan.
Bilaahi oo tolaahi.
Dadaa naaga qofa igu qabiilahay inaa wax siiye waa ka dhaartay, kitaabaan ka maray.
Waagi hore cayra u diri jirtay, saleebaana u diri.
Waa ka baxay, waxaas dhan waa ka baxay. Naag saruur mudan kicisa ahay.
Hadda waa markaa kacday in adeer markaa kacdo waayo, runtaa kuu sheegaya.
Maya, maya, naag saruur madar kicisa ahay. Gabar saruur madar kicis maalintay game soo dhigsatana waa lii arkaa. Wiil saruur maalintuu game soo dhigsatana waa lii arkaa. Inta kalena no way.
Aniga laba qof oo Daahir Calasow uu yidhi anaa u cabayn jiray, markaan waayay labadii qofoo wax diraysa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Daahir Calasow waa
Hadda iska dhaara, hadda iska dhaara, aday ku saarataa.
Hadda adoo libax diraa gorma?
Qasab miya hadda inaan diro? Qasab miya inaan diro? Xoolahayga dahabaan ku gadanaa, aboowe.
Dhegeyso, Sumayo.
Qasab maa inaan diro? Waagaas xataa reer baadiye ahaa, inaan wax dirmaba ahayn. Reer baadiye waxaaba aaminsanaa inaan jaahil ahay.
Horta abaa mida kuu sheegaa horta.
Diinta Maxamed waxaaba aaminsanaa inaan jaahil ahaayo, lacagtayda meel kala ku diraayo.
Wallaahi Daahir Calasow waa ku saqiiriyaan kuuri, Ilaahayow indhaha.
Ilaa hadduu isaqiiriyo ilmehayga qaad. Naag la saqiiriyo miya? Naag gurigeeda iyo businesskeeda iyo adduunkeeda u kala xirnaaye. Naag saqiirsa waa ka weynaaye. Magaalada aan maro, kobaha aan gashtay, boorsada aan wato, naag wadata ma lahane. Ha iska adi Daar Calasow daa aaminsantaha, iska aaminsanow dee.
Ilaah baan ku dhaartay, aniga Daahir Calasow, fiiri, labadiina waa
Dee adaa aaminsan, dee adaa aaminsan, qalbigaagaa ka hadloosaa.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Fiiri, qalbigaagaa ka hadloosaa, qalbigaagaa ka hadloosaa.
Horta abay muud gal. Gabar waxaa tahay saruur madarka cisa bah caasha isla aniga adiga ujeedeen iyo saruur iyo cayr iyo sifaadle waa isku hooyo. Fiiri, saleebaan iyo sacad waa isku hooyo. Dhegeyso, haddaada saqiirinaan ku yidhi, haddaada saqiirin.
Haddaa saqiir ma lacagtayda ma meel kasta iskaga diraa?
Ma ku diraysid.
Waraa waa aqliyeystay, waa aqliyeystay. No way, waa aqliyeystay. Naagtan waa aqliyeysatay.
Markuu Daahir Cali
Waagi foosay soo kac, foosay soo kac dhahay miihi.
Daahir Calasow markuu
Waa aqliyeystay ku dhahay, waa aqliyeystay. Fiiri, Soomaali waxaaba arkay muftada daamala uga shubtay, xataa asaa biri ku caynaayo.
Daahir Calasow markaa isku dhacdeen maxaa ku saqiiriyay adiga marka?
Adaa u moodid maani, ani ma saqiirin. Naagta Sumeeye u ciyaaraysaa ahay, ma saqiirin aboowe.
May hadda Sumay.
Aa mood aniga ina markaa waaba ka baxaba qabiil kale inaan wax siiyo xaaraan. Naa nina qofaan saruur ahayn inaan wax siiyo waa ka dhaaftay. Go'aankaasaa gaara, ayaga ay soo caayaan asxan.
Dhegeyso, libaaxa aad dirtay Sumaya ma aanay
Hadda libaaxayga maxaa, ma libaaxayga ma tirsan tahay? Maxaa libaaxay ma meel ma TikTok kastaa fuulaa libaax iskaga diraa?
Abay, waa is dhegeysanayna.
No, absolutely aan ku dhahay, waxaas waa iska dhaafe. Waagaasna jaahil ahay, lacagtayda hadda waaba ka shalaayaaba, aaman dirin, waa ka shalaayaa wallahi, waxa ka shalays ma jiro.
Aniga Daahir Calasow wuxuu ugu yidhi, mataqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, lacagta wuxuu yidhi ay Sumayo ugu cayaaraysa Kaarmeel ay ka aruuriso yidhi.
Hadda wuxuu rabo iska dhigi karaa, afkiisa u furan.
Kaarmeel ay ka aruuriso yidhi.
Ase afkiisa ka furan. Kaarmeel meel wax laga soo aruurs baxadi baltag lacag soo aruuri Kaarmeel.
Saasuu yidhi Daahir Calasow, wuxuu yidhi.
Haddaad wuxuu ku yidhi, hadda wuxuu ku yidhi, maxaa iga galaani? Waxaa ku dhahaya aamin. Kaarmeel arf lacag ka soo aruursaaday hadda Kaarmeel lacag dadkiisa, dadka lacagta dadka siinaya Kaarmeel joogayaa waay.
May, hooyo magac laha tahay, hooyo magac laha tahay.
Waa iskiilo, waa ku dhahay iskiilo.
Horta dhegeyso.
Ilaa waabay xantaa, wuxuu yidhi faaska Kaarmeel ka soo aruursa waabay xantaami.
May xaawadina xaasha.
Aniga haddaan kala tagno oon guurkaygaas aan ka maray, ilaan way xantaa.
Fiiri, xaawadine iyo Qadra Aways iyo gabdhahaasay lacagta la soo aruuriso yidhi, ma runaa mise waa been?
Xaawadin haddaan doolar ka soo qaaday, Ilaahay igu gubabo. Qadra haddaan doolar ka soo qaaday, Ilaahay ay cadaababo. See ku hadashaa?
Waay libaaxyadaadii looga maxaa?
Waay u diraa labaaxyadeedii looga ku xiran yihiin aan ku dhahay.
Qadra Awaarana, Qadra Awaare.
Ilaahu haddaan doolar ka soo qaaday, wiil la'aan iyo gabar la'aan i dhig.
Waay ninkan marka uu leeyahay gabadha way
Wuxuu rabaa iska sheegi kara, afkiisa u furan.
Abaya.
Wallaahi xaawo doolar leedahay haddaan geemkaas ku ciyaaray, wiil la'aan Allah i dhigo.
May, waa ku aaminaa aniga gabadha.
See waay, maxaa kugu dhacay?
Anigu waa ku aamina.
Qofkan wuu iska hadlaate, qofka wuu iska aniga hadda waxaa go'aan ku gaaray xoolahayga meelaha munaasib ahayn aan ku diray, because dadkaa ku dirta dadkii caay soo maaha. Go'aanaan ka gaaray inay dad TikTok jooga weji lahayn.
Adigu waa ku carraynaa. Qol saruuraan tegaynaa, laba libax ma diri kartaa?
Qolka nabadoonkii qolkan ay geenin.
Nabadoonka oo saruurka?
Haa.
Horta aniga dhegeyso, aniga horta abaayoy walaalkaan ahay.
Ay.
Gabar in adeertaa ta, dhegeyso hadalkaan kala helnay. Gabar in adeertaa taa, gabar saruur madarka cisaa ta. Waa soo wacayaan, fiiri, waa soo wacayaan. War ninka Daahir Cali soo liraa wuxuu wataa junuud qofkoo dhan waalaysa, junuud qofkoo dhan lacagtiisa la weynaayo. Gabadhan.
Lacagteedii waxa ay la diri la'dahay aan fahmi la'a. Ha, waa wacayaan koolaa lagu wacaya. Fiiri, baxa Daahir Calasow, qofka uu saqiiriya waa saqiirta. Gabadhan waa gabar bax caasha ah, waa in adeertay. Markay bax qumis lacagta ka dhameeyeen ay soo tuureen. Aniga haddaa idhahnaa bax caashaa tahay, lacagtaada xaggee, maxaa kugu dhacay? Waxay leedahay wakaasday soo degaa la yiri. Fiiri, soo degaa lagu yiri. Fiiri, waa la soo wacay. Ha, dadkan anaa kuu sheegay, ninkan Daahir Calasow la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka uu saqiiriya ma soo noqdo. Qofka uu saqiiriya ma soo noqdaan kuuri. Daahir Calasow been kuuma sheegaya. Meeqa TV oo cayra ah waalata. Hadda waxaa idha laba libaax oo qol saruura ku dir nabadoonka sheegayso. Ha tuba, macnaha waxaa la rabaa runtaa la rabaa. Ha, runta ayaa la rabaa. Waa soo wada qabsada qolka ruyaalta isku sheegaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah yaa ha.